Waxa weeyaan dee Warsangeli iyo reerka Isaaq ku heshiiyaan, still Dhulbahanta bannaanka ka joogaan, magaaladana waa degan yihiin oo reeraha degan oo afraad bay ku jiraan oo waxa weeye hanti bay ku lahaayeen. Sayid Cabdullaahi Denina dee niyo baasha horta Ilaahay baa garo, Ilaahay bay leedahay baashu. Qoladaanu Xamar bay aaday iyo waxa weeye dee waxba isjiijiid harti dhexdiisa iyo baashu bay ahayd, laakiin dee sagxadduu ka darayoo mar hadduu Somaliland iyo halkaas hadda maanta mahad celinta ay socoto oo heshiiskii oo halkaas ka shaqeeyay nimankaana dagaal kala dhexeeyey, baashi aad waxaad moodaa inay fogaatay. Nimanka Dhulbaanta marka waxaan leeyahay dee niyahow waa laysuukin tegay, waa u jeedaaye baashaan tabar kale haddaad weydaan ciro gaaban nabadeeda ku kaaja oo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo hameenkii intaad gashaan oo arbushtaan aad ka soo baxaysaan xitaa ka sameeya oo wax nabad la yidhaahdo meesha iyaysan ka dhicin. Waa u jeedaa dee Warsangelina maamulka intay idinku darsadeen bay haddana idin daba mareen. Marka horay u socda, waa idin salaamayaa barooro kusaa.
Waayahay niyo horta qodobadii hore kale waa usoo noqonaya filada yaallay, maadaama qodobkan laga wada hadlay kanaan usoo noqonaya. Niyo horta laba qolo dee si indhabeel ay u sheekaynaysaa. Qolo waa taageerayaasha xukuumadda Somaliland, iyagu toodu waa la garan karaa oo xadka Somaliland in si nabada lagu gaaro waa waxay Cabdiraxmaan Cirro u doorteen, waana aragtidii siyaasadeed ee xisbigiisa, waana ku ammaanayaan, waa sax. Laakiin qoladan kale duruuf siyaasadeed baa ka qaylisiinaysa ee taageerayaasha Deni ah. 2026-ka Deni la dooranaya, marka Deni baa la dooranayaa baad reer dhan masiirkiis bac ugu soo ridaysaa. Fiiri, waxyaabaha qaarkood war dee Soomaaliya tartan baa yaalla, ninkii tartamaya dee Soomaaliya ha ka tartama, Denina waa siyaasi, Soomaaliya ha ka tartama dee. Laakiin qaabkan aad u xiiqsan tihiin ee aad u raxlaynaysaan waa xaddhaaf, duruuf siyaasadeed weeye waxani jacaylkan. Mideeda kale nabadda hadda Siciid laba nin nabadda uu nooga sheekaynaya iyo ummadda nabadda Soomaaliyeed waa duruuf baa Siciid kaa keenaysa. Shalay Somaliland haddaad jeceshahay Laascaanay joogtay, waa ugu soo duulaysa, wiilal Soomaaliyeed bay ahayd, system baa halkaa ka jiray 15 sano ka jiray, nabad baa joogtay. Markii ay dagaalku halkaa ka qarxay way u soo duulaysa, maa tiraada walaalayaalow meeshaa Somaliland baa joogta shan iyo toban sano.
Waa su'aal Intaad halkaa dhaafay aan kaaga jawaab.
Ii kaadaan dhameeya, adaa qaadan doona.
May, waa Intaa dhexda dhextaalkaas dhextaalkayga.
Waa qaadan doontaa, waa qaadan, no, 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 kala goos male, waa qaadan doontaa.
Mayg ma rabo anu mayg ma rabo.
May waa qaadanaysaa qodobada dhameeya, waa qaadanaysaa. Maa tiraada walaalayaalow 15 sana meeshaa joogta, shaqaaqana waa dhacdaa, shaydaanka iska naara, Somaliland dhahdaan war dadka nabad, maxaa u oran weyse? Maxaa shalay colaadda uga horinayse? Maxaa shalay ugu soo duulayse? Shalana dan siyaasadeed baa lahayd oo kursiga Puntland baa Deni rabay inuu soo laabto. Ciise Maxamuud oo taraa ilaa 5 iyo tartan ku jira oo 17-ka xildhibaanoo Dhulbaanta buu interest garaynayay, dantiisa siyaasiga ahayd bay ahayd. Markii laga soo tago dee reeraha reer ahaanta isugu imaanaya ee jilib jilibka gaarka ugu imaanayay. Fiiri, haddana ha lagu dhiso Xamar, ha lagu dhiso 2026-ka la qaylinaysaa. Day waxaaga xataa ma qarsana, Deni baa musharaxa 2026-ka, Deni ha la dhiso. Fiiri, xataa waa indhabeesheen waaqicii iyo noloshii caadiga iyo wixii waa ka indhabeesheen. Weliba idinkoo afkii Puntland oo dowlad la wada leeyahayna ku hadlaya, afkii Majeerteenna marhuwan iyo nin la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni baad kala garan laadeen. War waa la noolaanayaa, ummaddu waa noolaanaysaa, idinkuna waa jiri doontaan, Puntlandna waa jiri doontaa, Majeerteenna waa jiri doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni cidduu la saaxiifaya xildhibaanada meeshu ka keensanaya ka kaambeyn garsanaya isagaa yaqaana. Waxaana aad saa la qaylinaysaana in suurkiina ku gudoomayn qortaan aasaa leefleefkan iyo tirada badan iyo bababadan ka daayo bahasha. Reer dhan baad rabtaa inaad maquursaan intaad boorso ku qadaan aad tirada Ceerigaabo gal gal walaa la heshii la heshii, wax kastaba ha kugu qaadatee gal, annaga danteena heshiiskaaga danteena ka dhex aragnay gal, walaala Soomaaliya nala dooranayaa gal. Fiiri, ninka Isaaq ee Soomaaliya doorashadeeda marka la gaaro Somaliland waxa la yidhahdo ilaashada kuma xisaabtamayo Ceerigaaba halkaan ahayd iyo shalaa inteed kuma xisaabtamayo. Wuxuu ku xisaabtamayaa ninka deriska ahaydeen ee dhulku ina ka dhexeeyey ee xadkii Somaliland qayb ka mida sheeganaya, markuu qalinka Soomaaliya kuu fadhiisto maxaa Somaliland uga imaan kara? Siyaasaddu waa sakisakin.
Waxaad ka cabir qaadataa shalay tii Laascaana meeshu ka joogay Deni, maanta Taceergaaba meeshu ka joogo. Berri haddaad Soomaaliya saarto, beri dambe Deni kuyuu noqonaya baa lagu xisaabtamaya. Ma ogashihiin xadka ay Somaliland ay intii Somaliland protectorate la oran jiray inaad tirahdaan ka baxdaan oo aad sheegashadeeda joojisaan? Shuruudda madaxweynenimada Deni Soomaaliya ku xiran codka lagu siinaya waa taa. Kow, waa inay beesha Majeerteen ama Puntlandba waa inay dhahdaa guud ahaan seerihii koonfur iyo waqooyi intaa waxaan u aqoonsannahay Somaliland Jamhuuriyadda. Waa inaad bannaysaan kana tanaasusaan, miisna soo fadhiisataan idinkoo Soomaaliya iyo Somaliland oo deris ah intaa inaad aqbashaan wey. Markaasaa kursiga laynu ku dhisaya. Kaale, dadka maxaa u qabta carruurna dhinac meel looga soo iibinayo? Waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo qosol jabkan iyo barnaamijyadan ma kula tahay in cod Saxiix Cabdinada Soomaaliya lagaga siinayo oo isaa ku dooranayo intuu kursiga Soomaaliya ku saaro, isaguna Somaliland uu yahay, uu dhahay markuu Soomaaliya tago kuma dhibaatayn doono, Somaliland buu mataqaanaa wakaal bahalkeyn doonaa. Beri subax haddii dagaal dhaco oo beri subax Dhulbahanta duulo, Warsangeliga maanta Ceergaaba tegay ma joogayaan, sababtoo ah ummadda Ceergaaba la dhex joogtay kaarka qabiilkay ka hadlayaan. Qabiilka bahasha markay timaadana way ka tagta siyaasad cira cira iyo denideni way ka tegaysaa, dhiiggu biyo ma noqonayo. Maanta haddii Somaliland Laascaano weerarto, xaaladdu way isbedelaysaa. Dadka Majeerteen ma haynayso Siciid Cabdullahi Danab Cirro saxiib laha ma haynayso, dad hartiyay noqonayaan oo walaalkii xabad ku socotuu noqonaya. Anite marka isagoo saa og, ma kula taha wiilka Isaaq inuu oranayo Siciid Cabdulaahi Deni baa Ceergaaba arrinkeeda ina kala shaqeeyey, madaxweynaha Soomaaliya ka dhiga, oo nin hartiya oo ood ka dhexeeyo, deegaan ka dhexeeyo, dhul intaa isku soo haystaan inuu saa kugu siinayo kursi Soomaaliya kugu saarayo? Nimay riyaa ku jirtaane, bahashaan tirada ka badan ee ummadda aad qaylanaysaan joojiyo, meel fadhiista. Nabadda cidda kasoo horjeeda oo idinkaa xataa Warsangeligii ka dheereeyey Isaaqiibe, so idinka qaylan la yaaba yahay. Abta waa la noolaanayaa, waxna waa siyaasad. Saciid Cabdullaahi Deni waa siyaasi, doorku ciyaarana waa door siyaasiyada wanaagsan weeye. Inuu siyaasadiisa ka shaqeeyana xaq buu u leeyahay, inuu saaxiib siyaasiya samaystana xaq buu u leeyahay, inuu reer Somaliland la saaxiibo, maamul goboleedyada cod ka raadsado, saaxiib siyaasiya abuurto isaga ahaan waa haa, shaqadiisa ha qabsado. Laakiin bahashan kale ee aad ka dhigteen qadiyaddii Siciid Cabdullaahi Deni qadiyad reereed oo dhan ama qadiyad Puntland oo dhan, sax ma aha. Cabdiraxmaan Ciro isaguna siyaasaddiis ka shaqaysanaya, maanta fariin siyaasi u diray. Arrinkii wuxuu caddeeyey labada uga suldaan oo usoo qaatay, iyadoo suldaanka shaqi cid walba joogta. Muxuu iskula sawiray? Labadaas kula sawiray. Wuxuu yidhi maalintii la ii dooranaya labada suldaanba waa maqnaayeen oo dalka waa ka maqnaayeen, maantana waa ii farxadoo garbahaygay taagan yihiin. Macnaheeda ma taqaana? Xukuumaddii iga horreysay reer Somaliland waa kala kaxaysay weeye, aniguna reer Somaliland baa isu keenaya. Waa dhibco siyaasadeed, waa bolisiga xisbigiisa wixii siyaasada. Marka siyaasaddu meel ma taagnaato, maalinba meel bay ka dhacdaa. Reer dhan baad doonaysaa intaad bac ku qaadaan inaad Ceergaabo dhex geysaan oo dhibco siyaasadeed ku raadiso. Haddana markii la yidhahdo war nabad, annagu Muuse Ismaaciil iyo reerihii meesha wada deganaa dhex taalla ma aragna, igu sawir siyaasiyaan aragnaa. Nimanka siyaasadda ciyaarayna doorkooda siyaasiga waa leeyihiin, laakiin ma aragno nabad qabiila la dhex dhigay. Ood qaylinaysaa, waxaad leedahay nabaddaa laga soo horjeedaa, nabaddaa kana, nabaddaa inta martay, nabaddaa xagga ka dhacday, nabad. War waa is ilowdeena laabta. Saciid Cabdullahi Deni waa siyaasi annaga taageersan, shakhsiyankeenna u taageersan, shakhsiyadkiisaana ku taageersanahay inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Waxqabadka Puntland ka qabtay baan ku taageersanahay, la dagaalanka argagixisadaan ku taageersanahay. Gacanna wuu ku dagaalamaya, gacanna mashaariic buu ku wadaa, waddooyin waaweyn buu ku samaynaya oo Puntland gudaheeda uga samaynaya. Xaq buu leeyahay Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo, cid ka mudanna maba jirto. Laakiin Puntland iyo ummadii o dhan Siciid Cabdullaahi Deni baa ee raba inay Isaaq cod siiyaane aan wax walba dhaano, sax ma aha. Marka waa la noolaanayaaye, magacna yuusa inay bixino, Marin iyo door yaan la inay bixinine, bal kala hara oo wax kala reebto jacaylkan tirada badan iyo waxaan tirada badan.
Waan kaaga jawaab marka su-aashii. Cabdijabeer. Cabdijabeer, waa maasanta. Boqor, boqor, haye, bal sida adigu.
Abtigu dhamaystay, horta fiiri dee.
Hadda nana wuxuu ku lahaa 2026-ka.
Cabdijabeer,
Cabdinaasir baa markii qaatay, wuxuu yidhi 2026-ka. Fiiri, idinkana waxaa ku haysaa 2026-ka Deni baa la dhisaya.
War boqorka caawa khadkaaba ka xunba meeyi. Saas waa werwareegaya.
Xoogaa wax kala reeba doorka siyaasiga Saciid Cabdullaahi Deni dhinaciisa siiya.
Magaca maxaa tiri? Magaca hal mar ku celi magaca.
War magaciisa ina raacin, magaciisa raacin.
Maya, Magaca baad sheegtaa inay mar hore duubeen baan u malay, way bixinayaan magacaas ma.
Yuusa inay bixin baa iri, maya, yuusa inay bixin baa iri. Bahasha kala reeba Saciid Cabdullaahi Deni.
Magacaas muxuu ahaa baxaya?
Yaa.
Maxaa magacaas?
Idhib, idhib, ma dhamaystaa horta fiiri.
Sida
Nigu waxa inayd qofku dee Bron anugu waa fahamsanayo howlihiisu iska wataa. Bron
Nin maxaa usoo noqota haddeeraa ka baxday?
Hal mid baan maya abta dee hadalkaygii baa raacday anagu dee
Maya, falanqadii soo socoto ka horreyso Cabdinaasir qaata caawa dhan baan fadhiyey.
Maya,
Falanqaan qaatay waa kuu jawaabaya, adu maxay tahay?
May kuwa jawaabaya abti.
Bahasha saan ani falanqadayda.
Waxba tacliiqinaya abti, jawaab ma aha. Horta nigo fiiri, hadda Buron wuxuu leeyahay idinkaa dheereeyey gobolka, dadka degan oo deegaanka degan oo dhan nabad baa laysku raacay. Annaguna odayaal baanu nahay, xilli aan colaad ka shaqeyno ama colaad hurino ma joogno, cimrigii kala barbaa tegey.
Markaa Dan leedahay nabadaada.
Dadka iyo dalkaba in laysu soo
Horta dulsis yaqaanaa tahay, waa kugu ammaanaya.
May, maaha wallaahi abti, dalka iyo dadkaba in laysu soo dhaweeyo abti, oo bayna aslaaxu bayna naas la dhex dhigo dad wada deganaa. Fiiri, anugu xaqdarrada ma qaato. Ceergaaba weligeed Puntland kama tirsanaan. Adna waa ogtahay deegaan Puntland ka tirsan inaana nabad ka qaadanin. Oo balbaakaas ha yimaadeen Baran iyo ha yimaadeen Hadaaftime iyo oo aanu nidhaahno Somaliland bay ka tirsan tahay. No, realitiga la isugu yimaadaa. Deegaankaas Ceergaabo cidna la weydiin maayo, weligeed Somaliland bay ahayd, wayna ahaanaysaa. Ma khiyaari baynu iska dhaadhicina mase annagu indhabeel baan iska dhignaa abti?
Mahayn Somaliland Ceerigaabo ma ahan iyo way ahaanaysaa, dooda maba ahanba.
De bes maxaa sig dadka degan oo reer Ceergaaba?
Ma ahan iyo ma ahan maba yaaba ka doodaya taa.
Okay, dhamaysto. Dadka degan Ceerigaabo waa reer Somaliland, laakiin dhalashadooda waxay tahay Harti. Suldaankuna wuxuu u yahay suldaan. Dad baa waxay ku colaadinayaan suldaanku meesha muxuu tegay. Suldaanku kan Jabuuti jooga oo Hartiga ama Warsangeliga isagaa isin u ah. Maalintii wax xaalad ka qabsato deegaanka uu degan yahay, ninka lagala hadlayo oo xaaladdaa dhammaynaya waa suldaanka. Kan Jubbaland jooga.
Anu marxaladaan falanqeeyey ma taqaanaa horta?
May abti, waa adigu.
Hal marxalad baan falanqeeyey day.
Ogahay. Adigu Annaga may adigu annaga nagu soo May abti, waa ku fahansanaya.
Hal marxalad. Marxaladaasaan kuu sheegay, marxaladaasaan kuu sheegay. Tusaalaheeda ugu dhowaan kuu sheego. Farxaan Baaruud baa hadda yimid. Berigii Cira kursiga madaxweynaha u socday, dee Garxajis kursi buu doonayay. Dhulbaantana dee xulufo kale ma ahayne, Dhulbaantana mucaawa ayagii isqabtay xukuumaddii Muuse Biixi. Garxajisna xukuumaddii Muuse Biixi, xisbigii Wadani markaas way ishayeen. Arrinkaas meeshay ka istaageen waa garanaysaa. Iyagu dantooda siyaasigaabay u socdeen, waa iyagii xukuumadda mucaarad ku ahaa, jacayl kaloo reer u qabeen ma jirto. Arrinkaa reer dagaalka Laascaana ka socdayna way ka soo horjeedeen. Wanaag kama raacine, Yusra Harti magaca lahaa ka raacay berigii.
Ilaa fiiri, ilaa.
Adigu hadda marka tiyo kale waxaa jirtaa madaxweynehan Deni baan madaxweyne u wadaa. Deni maadaama aan madaxweyne u wado, sidaa darteed adigana waxaan
May,
maxay tahay waxaas?
Ma qaylo maaha. Annagu dhegayso, annagu deegaan Puntland ah nabad kama qaadan. Dad deganaa magaalada Ceerigaabo oo tolnahay baanu ka wada hadlay arrimaha Ceergaabo ka dhacay baanu ka wada hadlay.
Ceergaabo Puntland maaha, soo maaha?
Ceergaabo Puntland maaha.
Boqor
Ceergaabo Puntland maaha. Hadalka ii dambeeyay
Inaa baliikaadi, Ceergaabo Puntland maaho. Intii ay jirtay Somaliland baa haysatay. Puntland iyo Somaliland weliga Ceergaabo iskuma qabsan, okay.
Weliba isma qabsan.
Reerka hadda laga hadla, reeraha laga hadlayana waa Dhulbaatiyo Warsangeli. Adigu Ceergaabo Puntland ahaan uma baalka uma gelinay. Dagaalkan kale aad ku jirto haddaysan ahayn hebel la saaxiib oo Deni ha dhisaan oo reerkaa xulufo ka sameeyo, jacayl u muujiyo, baalka u muujiyo, haddaysan ka ahayn maxay kaa tahay? Sababtan aad ku haysaa 2026-ka Deni la dhisaya, Deni dartii baa saa u samaynayna. Warkiinuusan isaga aan qarsanaynba.
Baron.
Wixiiba muud baa ka dhigtay.
Baron, hadal, de Baron, hadalka iga bax.
Waxay wixii Qaata dee kale muudka galaya.
Tan muuqataa de.
Ana hadlo.
Hadlaysaanune samaydaan waa sidii.
Arbo soo aro soo garta, fiiri.
Aruug salaam.
Annagu doorka aan ka qaadanay ama madaxweynaha Puntland lagu ammaanay waa inuu nabadda kala shaqeeyey dadka systemka ka tirsanaa oo wax kala gaareen oo magaalada ka soo baxay, inuu Cirana kala hadlay, inuu suldaanka iyo isaguna ay ka wada shaqeen. Suldaanku waa nin reer Puntland, deegaamadiisa waa Puntland, magaalada madaxiisa waa Baran. In arrinkaa la xaliyo de waa oday Soomaaliyeed Deni. Madaxweyne Puntland waa yahay, laakiin waa oday Soomaaliyeed oo wixii Soomaaliya oo dhan ka dhaca dee xalkeeda ka qayb qaadan kara. Maxaa diiday? Yaan dagaal kula jiraa. Midda kale abta aan leedahay.
Maadaa Doodiinaba ka reebayba. Fiiri. Ilaa maalinkii maxaabiista la kala wadeegsanayo Boqor Buurmadow tegayey ilaa iyo hadda.
Let me finish.
Ninkaaba kala reebayba, Deni baa naloo dhisayaa.
No, let me finish, let me finish. Fiiri, mid pointi baan ku leeyahay. Marka adiga Dir baa tahay, xildhibaanada 2026.
Waa qaadanaya. Adigana kala hadlaya, reer Sheekh Isaaq baan kala hadlaya haddaan doono, dirta waaweyn baan kala hadlaya. Maxaa la qilqilaysaa? Taas waa intaas. Midda kale oo ah abti de umada bro waxa abti, wixii biyaha ku shubaysaa abti, nagada magada baa masaxaysaa meeshaa soo maraba.
Halkaanaan Yarasug, Waaya, dhamayso, iisoo dhib.
Dhegayso. Midda kale oo aa leedahay walaalahabaa dagaal ku jira, walaalaha aan walaalahay shalay waa daba taagnaa, waana la dagaalamay. Laakiin adigu shalay walaalahayoo la dagaalamaya ogtahay anigu inaan walaalkay usoo hiiliyey baa walaalahii taageersaneed. Maxaa horta maalin bay shaati u gashataa adigu? Arrin qabiil Soomaaliya kama shaqayso. Haddii qabiil ka shaqaynayo, adaa shalay Laas aana wixii ka dhacayo ilmadeertan lagu leenayo, xabsiga lagu gurayay, adaa aniga igu taageersanaa, adaa aniga meel kasta ka hadlayo lahaa Somaliland waa khaldantahay, hala laayo. Anaa maanta waxay igu eedaynaysaa shalay adaa Somaliland laayay. Aduu shalay maxaa ahayd? Ma waxa ahayd Ma baroon hartiba ahayd adigu marka?
Ku jawaab marka. Waaya, aan ku jawaabnana.
Abtahayna wareerin.
Maya, ilaa hadda kaa qaldan tahay, aan ku jawaab marka.
Okay abte, way jawaabaysaa, dhamay.
Waaya, aan ku jawaab.
Hal kelmad, hal kelmad oo ku dhimanaya baroon, hal kelmad.
Inaad rugtaa. Inay doonta intuu soo noqdo inuu hiidku gaaro qayliye anaa uu soo noqday.
Abta xaasha wallahi soo noqon, halka kelmad baan leeyahay.
Baasha ciriiri baa geliseen dee.
Maya, maya, xaasha lilah, waa isku daanay. Waxa keliya oo anigu Arabow kelmad.
Kennedy ha isku
Miyaa ku noqonaysaa?
Inaad maya, asaga farqadayda ka soo dabalaabtay, anaa asaga ku xigay.
Halkaa kelmad
Baro suldaan dee ilaa maanta hadlaysa ku dhegeysan.
Raggana u daynay.
Inaad ma hadlin wallahi, markii hore qaatay bay ii jawaabay. Ma qaado, hore uma qaadan.
Barono qaado, usoo kooban.
Dhamayso, waaya.
May usoo koobaad, qaado.
Waay. Horta 99 oo soo dhawow. Inaad aaladan waxa la dhaho way duuban yihiin. Noloshaydii qabiil dir ah, noloshaydii qabiil dir kama soo horjeesa. Dagaalkii ugu dambeeyey Ceerigaabo, ninkii lahaa anaa guryaha harti la isiiyey baana. Tan Somaliland ka hadlayso, xukuumadda Somaliland ee Muuse Bixi hogaaminaya raalli kama ahayn dagaalkii Laascaano. Waan kaga soo horjeeday xukuumadda. Waxaad kala garanayn qabiilka iyo reerkaada kala garanayn. Weligii qabiil kama soo horjeesan, noloshaydii reer dir kama soo horjeesan. Markay baashu qabiilka iyo siyaasaddu waa two different way. Halkaanaan dooda ka gelaynay, waxaan lahaa xukuumadda waa kaga soo horjeeday Muuse Bixi. Xukuumadda Muuse Bixi soo dowlad ma ahayn ina Cambaashe ka dagaalamayo, Sisaaq ku jiro, Samaro ku jiro, Harti, cid walba ku jiro, soo ma ahayn? Sistamka siyaasadda anaa falanqaynayo ka soo horjeeday xukuumadda, sida xisbiyada mucaaradka ee Somaliland xataa qayb reer shaqasa hogaaminaysa uga soo horjeedeen in ummad intay soo kacay oo odayaal waxgarad laga laayo, dad shacaba soo baxeen oo mudaaraadeen oo dhawaryaa dadka iyaga laynaya, in xabadna noo lagu rido xukuumad ahaan, in la yidhahdo xukuumadda waxaas waa ku qaldan tahay ama xukuumadda Muuse sax kuma aha, anaaba taagnaa. Laakiin reer ma ah, kamana hadal qabiil, reer hebel, reer hebel hadii lama oran, reer hebel baasa. Weligii siyaasadda iyo baalka way kala soocan tahay. Siyaasadda markay tahay, hadda Cabdiraxmaan Cirro jooga ayaan wax siyaasiga ku taageeri karaa, wax siyaasina ka diidi karaa, iyo reerku waa kala labo. Taa ka shekeynaysa halkaana lahayd markaan lahaa guryaha la isiiyey. Tan qabiilka markay joogto, inaad anu aayatullaahi baan ka ahay halkaa qabiilka la iskuma baalkeeyo, hogaamiyan xaggaa ka ahay. Tan xildhibaanada kuu soo haray, Siciid Cabdulaahi Deni in la doorto oo Soomaaliya loo doorto, halkaan inaan kala habaan u malaynaya. Xildhibaanada waa siinaynaa, waa dooranaynaa. Anoo asaga madaxweynehii Puntland inuu yahay Puntland hagaajiyey oo dhibcihiisa siyaasiga weliba sheegaya. Tanse aad ka hadlaysa aad leedahay Isaaq baan weydiinayaa, boqorka ugu guud ee bahalkayga horta waa Boqor Buurmadow. Hal midna waa kuu sheegayaa: xildhibaanada direed ee Soomaaliya jooga guud ahaan way isku xiran yihiin, hal qadiyadna way isaga xiran yihiin. Sooma arag in la nima matalaan, waa niman shaqo taga, waa niman baalkiya taa ka baxa. Ilaalinta guud inay Soomaaliya xaggeeda marka la joogo, waxa lidiga ku ah Somaliland ay diidaan way ka siman yihiin. Kan Surre, kan Samaroon, kan Gaadsan, everyone waa laga sameeya. Xilliga doorashada markay gaadhana waxaa lagu jaangooyaa qofka la dooranayo siyaasad ahaan suguya. Waxbaa kuu sheegaya, dowladda hore Xasan Sheekh Maxamuud annagaa keennay markii hore, cod dir baan ku keennay. Rag dira oo mucaaraday oo badan baa Xamar lagu dilay dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelkii ka dambeeya Farmaajo lagu soo rogay. Farmaajo wasiirka arrimaha qorshaynta Jamaal iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad wuxuu ula dagaalay Somaliland dhanka siyaasadda, xoola dhoofinta iyo bahalkiibu la dagaalay. Olola ballaaran baa lagu qaaday. Run baana kuu sheegayaa, Saalaxa hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah ee Cir habeenkii taleefanka waa ku wada hadlaan, Muuse Bixi Cabdixaashire taleefanka waa ku wada hadli jireen. Day xildhibaanada iyada Jubbaland ka soo baxaya.
Markaan campaignka, ninka campaignka u baahan, Boqor Buur Madow baa Xamar joogay oo kala hadlaya Axmedow oo lahaa ninka hebel hebel.
Calaa Kulli xaal, xildhibaanada waa jaangoyn kartaan, soo ma?
Mud eagle.
May daa adigu waa su'aal weydiinay. Xildhibaanada dirta Ciray waa jaangoyn karaan.
Waa la jaangoyn karaa. Waa la jaangoyn karaa, ha.
Si wanaagsan hidda.
Taas anu maba diid, kama hadlinba horey baa halkaa waa la jaangoyn karaa taa taas, laakiin mid ogow, taa mid ogow, waxay ku jaango'an tahay shakhsiga la siinayo Soomaaliya qarankeeda qabanaya, qarankii Soomaaliyeed haya, maadaama ay weli Somaliland ictiraaf buuxa aysan helin, lidi ma ku yahay mise lidi kuma ah? Taasay ku jaango'an tahay qofka halista ku noqonaya.
Okay, su-aasha aan ku weydiiyo, rag badan way sugayaan, soo ururi su-aasha ku soo ururi. Adigu shakhsi ahaan waxaad nabadda deegaanka magaalada Ceerigaabo, dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ehelka ah, in la nabadeeyo, gogol nabad la dhex dhigo, halkaas lagu walaaloobo, meeshaas lagu wada noolaado, maxaad ku diidan tahay oo shucaaca iyo buuqa ugu furaysaa? Adu maqallaasaha iyo dhibka iyo dilka iyo problemka.
Inagu waxaynu Horta Sicid, fiiri, inagu waxaynu ka hadlaynaa wax say u jireen iyo say wax u dhaceen. Markaan ka hadlayno, ma jeceshahay iyo ma diidan tahay maaha. Fahanka iyo kaa maqan baa waxay tahay, adigu campaign baad ka dhex aragtaa, anu campaign kama hadlaye. Wixii meesha ka jiray baan siday tahay uga hadlaynaa. Adiguna sidaan uga hadlaydaada rabinoo si adu aad jecesho interest gaara rabtaa inaad uga hasho. Marka saas waxay kugu muuqanaysaa diidme. Annagu diidme kama hadlayno. Madaxweynaha Somaliland ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu muujiyey inuu yahay madaxweyne nabadeed. Wuxuu muujiyey inuu doonayo inuu Somaliland min cirif min cirif isku hayo. Wuxuu muujiyey inuu xuduudka Somaliland inta ka maqana raba inuu si nabada ku gaaro. Day buuggiisii siyaasadda ee xisbiga Wadani bolisigiisiiba ku shaqaynaya inuusan cidna xabad ku ridin, reer Somaliland kala irdayn, nin nabadeed yahay. Doorkiisa waa ku ammaanay dowladda shaqaday qabsatay. Day Saciid Cabdullaahi Denina waxaan ka hadalnay interestigiisa siyaasiga ee campaignkiisa uu u socdo inuu Ciro kula saaxiibo oo interest badan kala shaqeeyo dantiisa shakhsiga siyaasad ahaan, doorkiisa siyaasiga halkaasaan dhiga, waa sheegay. Laakiin arrinkan ah dhanka qabiilka marka loo soo noqdo, inaad yar deeq qabiilo meel heshiiye ma jirto. Meeshan waa la isku diriray, qabiilana waa ku hareen, qabiilana waa ka qaxeen. Qabiilada waxay qayb ka mid ah baa hadda la soo baa yimid day oo meesha ku soo noqday.
Baroro, abti, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya.
Tan qabiilkana say tahay baan u abbaaraynaa.
Maya, tan qabiilka inaga
Macnaheedu marka ma diidantahay mise ma diidanin ma aha. Wixii baad rabtaa inaad dhodhoobtido marka la yidhahdo war qabiilkii saanu hasaanayn ahayd mayasaan ka daa, nabadda nabadda nabaddaa laga soo horjeedaa, nabadda nabadda.
Okay, Baroro.
Adu campaign kaaga gaarta, anuma campaign baan kaa dhex arkaa.
May, okay, Baroro.
Not campaign.
Baroro, su-aal baa ku weydiinaya abti ugu dambeysay oo adna waa kasii baxaysaa. Waxaa hadalka ay ku sheegtay inaad nin qabiilaya tahay oo qabyaaladu biyo dhigatay. Haddii ilma adeerka oo Isaaqa oo dirah ay naga faa'iideen oo na khayaaneen oo kaarna marsadeen, way aad u fashilaysaa haddaad qabiili tahay? Maad annaga dhinacayaga raacdo, tiraahdo wax walba waa saxan yihiin.
Siyaasad iyo qabiil Firi, Isaaq waa reer. Firi, Isaaq waa reer. Siyaasaduna waa siyaasad.
Oo siyaasadda haddii ku guulaysteen, maxaa kaga soo horjeedaa adigu?
Waxaad kala fahmi leedahay, maba kasoo horjeedba ma aha, waan falanqaynaynaa.
Guulaysato reer Sheekh Saaq baa guulaysatay.
Doorkiisi waaba siinaynaa soomaa?
Way toojka ugu Way toojka ugu fiilaysaa.
Firi, doorkii ninka Ciro doorkiisa annaga siinaynaa, waaba falanqaynaynaa wixii in la yidhahdo Ciro doorkaasuu qaatay, kana doorkaasuu qaatay, laakiin reerahan aad beenta aad rabtaan inaad tabac ku soo rideen, aad meel keenteen, aad rabtaan inaad ka dhigtaan.
Saaxiibkiin Baron meel buu socdaa, daayay dee ninka daayay.
Haa, fiiri, fiiri Ciro, fiiri inaad
Waa bal dee noo soo dhiba daba Baron 2 saacadood baad
Cira doorkiisu waa cad yahay, Cira doorkiisu waa cad yahay, si nabaduuna doonaya inuu ku gaaro, waana campaignku ku yimi, waana bolisigiisa, siyaasadiisa halkaasay taallaa. Cira waa madaxweynihii Somaliland, maaha nabadoon Isaaq. Isaaq reer baa la yidhaahdaa, oday dhaqameed loo bulsho kala duwan loo halkaa leh. Somalilandna magaceeda Isaaq lama yidhahdo. Cira waa madaxweynaha Somaliland. Isaaq reernimadayada waa wixii reernimo ah, laakiin aragtida siyaasiga ayagaaba xataa ku kala duwan. Labada nooc ilmaadeerka iyo Garxajiskaaba ku kala duwanaada. Wixii aragti siyaasadeed waa aragti siyaasadeed, waa inaad saa u fahantaa wixii reernimada iyadu, laakiin siyaasad kuma xirna. Waa midaan u wada dhalno, reernimada iyadu meel bay noo taallaa. Qaado Arbow Suldaan.
Haniyo baashi waa ku dheerdheeraatayna, bal dad badanna waa saarayin. Orwar islaamayaa. Kulli waxaa laga hadlayay un nabaddaa Ceeri Gaabee quruxda badan ee sida wanaagsan u socota ee meesha wanaagsan maraysa. Niyo horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inay nabadkooda noolaadaan way qurux badan tahay. Nabadda Ceeri Gaabo ama gobolka Sanaagna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ayaa dhigay waxa weeye gogosha, meel wanaagsan baanay maraysaa.
Inta nabadda dee qaadatay ee meesha wanaagsan maraysa, insha Allahu haddii Ilaha idhaahdo, si wanaagsan bay usoo gabagaboweysaa. Inaanow ninka diidan ee isagu diida nabaddu waa wax qurux badan, in lagu wada noolaada wax qurux badan. Haddii cidi diido, dee qofka diidaa wax ka wanaagsan buu arkay, markaa midhaha uu ka gurto unbuu arkaya. Ciddii dee nabaddaa qaadatee ku noolaata halkaasee dadka halkaa ku wada nool inay nabad ku wada noolaadaan, nabad ku wada ceeshaan, nabad isku dhex maraan, deegaankoodu nabad haado, dalkoodu nabad haado, dadkoodu nabad haada qaataana, si qurux badan bay wada noolaanayaan. Nabadduna marka inta badan sideedaba waxay samaysaa wax qurux badan. Midharka mudaharaada ee meelaha nabadda diidana, warniyo nabadda halkaa ka dhacaysa cid magaranaysaayey haddii diido oo dee laga mudaharaado, dee iyagunbaa iska mudaharaaday. Laakiin dadkii deegaanka ku wada noolaa, in yar mooyaane intii badnayd, waxay qaateen inay nabad ku wada noolaadaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye dowladda Somaliland gogasha ay dhigta ay wada qaataan, waanay ku wada noolaanayaan. Awalna way ku wada noolaayeen, laakiin shaqaaqa yar oo dhacday iyo dee dhib yar oo yara jirtay ayuunbaa la xalinay. Ciddii diidaanan iyo de waxa weeye ninkii shirkadooda baa layidhi siiga yar. Markaa inaarow ninkii diidaya iyo ninkii yeelayaba iyo ninkii culays ku haysaba, nabadda halkaa ka dhacday way qurux badanta. Ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaaliyeed, dalka cid kastoo jaaroo dee ummada halkaa ku wada noolina ama Sanaag ku wada noolina, nabad iyo wanaag bay ku wada noolaanayaan. Dadka jaarkaana Jamhuuriyadda Somaliland waxaa bahalku dhig waa inay nabad iyo wanaag kula wada noolaadaan. Inaaro waxa weeye markaa adna bronow sidan aad baasha u yar karkarinayso ee aadka adigu yar adkaynayso, waxaad moodaa inay meelo yaroo kale, howlo yaroo kale ku jiraane. Dee baasha haddii siyaasadda iyo qabiilku
Maya, tii siyaasadda maya, waxyaabo kaloo reeradu.
May, waa ku wadaa, waa ku soo wadaa sidaa. Horta waa runo, siyaasadda iyo qabiilku waa kala laba. Dee qabiilka Ilaahay baa kaa dhigo inaad nin diratay, waa run. Dee qabiilkaagana waa taageeri kartaa, wixii qaladay leeyihiin dee waad kasoo horjeesan kartaa. Adigoon isku qabiil ahayna siyaasiyan baad u taageeri kartaa. Siyaasadda iyo qabiilkana Soomaalida waxa weeyaan way iskaga magaraysaa ay milmaan. Marka inaari waxa weeye imika isku soo wada dubo, nabadda iyo gogashaasi meel wanaagsan bay maraysaa, meel wanaagsan oo qurux badan baana insha Allah waxa weeyaan ayay kusoo afgo-aysaa. Dadka deegaanka iyo dalkaa ku wada noolina waxay ku wada noolaan doonaan nabad iyo wanaag bay ku wada noolaan doonaan, iyo magaraysaa uursamaan bay ku wada noolaan doonaan. Colaad dambo insha Allah halkaa dee waxa weeye ka dhacaysaa ama cidi ka karkarinaysa ama ka jiri doontaana ma jirto. Ninkii ka naxaya iyo ninkii ku farxaya, wabilaahi towfiiq, oo kuu soo gaabiye.
Qodobadii kale inoo Qodobada kale inoo celiyo marka, qodobadii kalena aan qaybteena ku noqonay.
Ninkii waa inala joogo.
Bruno, Bruno,
Sultaanka waa CS post la siiyo.
Hal su-aala niyo isweydiin mudanoo dee nabadda qabiiladii deegaanka deganaa qaar laga booday oo la leeyahay cagaheeda isku taagaysaa. Soomaali xaggee lagu arkay dad deegaan degan oo inta laga dulboodo la dhaho nabad baa la samaynaya, nabadiina way waaraysaa? Xaggee Soomaali ka shaqaysa? Ma hadda dadku dhasheen?
Maya, horta mid dadku ha fahmaan, ma jirto xataa hadda meel nimanka Habar Jeclo ama Muuse Ismaaciil ama nimanka baalkii ama reero meel lagu heshiisiyey ma jirto. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gogol nabadeed buu ugu baaqay beesha Warsangeli, way ajiibtay. Dowladdii deegaanka ka talinaysay dadkana, maadaama ay meesha Somaliland tahay, dad reer Somaliland ay
Kaali Bruno, Mr Gang, ma isagu muxuu kasoo jeedaa Ceerigaabo?
Maya, waa nin reer Soomaaliya ah. Marka madaxweynaha sida
Ceerigaabo Soomaaliya ma aha, waa reer Soomaaliya maxay?
Ceerigaabo waa Somaliland, Soomaaliya. Sida hadda uu maantaba Naaleeye Axmed ula hadlayay buu Cabdiraxmaan Ciro ku baaqay gogosha nabadeed. Beesha Warsangelina waa soo ajiibtay. Sidaasayna gogashii nabadeed hawsheeda lagu ku dhacday ee dowladda Somaliland uu Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka u yahay baaqay ugu diray. Ma jirto haddaba beelihii kale meel beele lagu wada hadalsiiyey, iska badaa beesha hadda ka maqan meesha, kuwa kale xataa meel Muuse Ismaaciil ama Muuse Habar Jeclo ama Warsangeli isku hor fadhiisteen oo lagu heshiisiiyey ma jirtee. Baaqi nabadeed ee dowladda ayay beesha Warsangeli soo ajiibtay, gogashana dowladdaa dhigtay. Saasay wax u dhaceen. Waa sidii uu maanta Naalaye Axmed fariinta ugu diray oo kale. Marka dowladda doorkeedii bay qaadatay, shaqadeedii bay qabatay, inay ummadda doorkeeda wayna ku ammaanan tahay. Dowladda wixii loo doortay baa ah inay ka shaqaysa nabadda. Dowlad ahaan way ku ammaanan tahay dowladdaasi shaqada ay qabatay.
Laakiin markaynu falanqaynayna arrimaha qabiilka iyo markaynu falanqaynayna siyaasadda dowladdu waa kala labo. Hadda markaynu Siciid Cabdullaahi Deni ka hadlayna doorkiisa uu ka qaatay Cerigaabo, oo asagu maadaama aysan Cerigaabo Puntland ahayn oo waddan deris laha ay tahay, doorka uu ka qaatay ka siyaasad ahaan kuma xuma. Dhibca siyaasadeed buu ku helaya halkaa, xulufo siyaasadeed buu ku helaya, saaxiib siyaasadeed buu ku helaya. Laakiin markaynu baashu qabiilka falanqaynayna, waxaad rabtaan inaad wixii duuduubtaanoo aad weji kale u yeeshaan oo aad ku dhex qarisaan. Halkaas way meesha dooda ka taagan.
Maya, bro, fiiri, hadda annaga haddaanu hartinahay, dee suldaanka iyagii baaba tegayba. Colaad iyo nabad wuxuu noo soo qaado shirkaa uu ka qayb galay halkaa, dee waa ku qanacsan. Cid diidan baa jirta? Hartigu meel kasta waa isku metelaa, colaad iyo nabadba waa isku metelaa.
Waayahay. Doodii hore doodii hore qolka yaalana u soo noqono.
Yes, boss, baan weydiino, suldaanka Maxaa kaloo oo laabal sidaas?
Waxaa yaalay Waxaa yaalo Siciid ka hadlay kelmadda raaciyo masalan wuxuu ka hadlay safarkii Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi iyo Kenya uu ku tagay, inuu Xasan Sheekh Maxamuud hadda Jubbaland ku laabanayo.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Sida halkan horeyba uga sheegnay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya tegayo, kadibna uu Kenya tegayo. Etoobiya waa tegey, maalin buu soo joogay, habeenkeeda uu soo kala wareegay. Safarkii Kenya soo u ballansanna waa asagii tacsidii Uhuru baalkii Raila Odinga aaday. Labadaa kulan baa awalba way qorshaysnaayeen inuu Etoobiya tago, haddana Kenya tago, kadibna uu Kismaayo ku laabto. Haddana wuxuu qorsheynayaa safarkii Kismaayo uu ku aadi lahaa. Qodobkaas horta ahaa. Qodob kalena wuxuu ahaa dowladda Puntland madaxweyne ku-xigeenkeeda oo yiri shaqaalaha dowladda Puntland caafimaad xataa uma aadi karaan Xamar. Waxaan u malinayaa taasi dee qodob macno weyn samaynaya.
Arrinkaas waa arrin qoraal, cod lagama hayo, waa la sameeyaa.
Ha, maya, waa Siciid suu soo dhigay, Siciid suu soo dhigay. Qofka shaqaalaha ah waa shaqaale dowladeed. Inaan Turki caafimaad u aado iyo inaan Ingiriiska u aado iyo inaan Xamar u aado iyo inaan Boosaaso u aado, we don't care, waxba kama gelin. Markaan anigu fasax shaqo aan qaato, safarkayga shaqo, maadaama haddaysan ahayn meel argagixisa ka jirto oo baalkii aysan ahayn, de waxaas wax macno ku dhex dhisan. Caasimadii Soomaaliya uma aadi karta dhakhtare Addis Ababa aad. Waxaan u maleynayaa warkaas xataa qoraalkaas inuu propaganda yahay oo la sameeyey, uusan madaxweynaha kale ka imaanin. Laakiin Siciid baa filada soo dhigay. Dee waxaa laga yaabaa war wariye kasoo qoray hadduu yahayna waa
Dadka Facebook isku haystana waa arko, waa arrin laga sameeyey weye. Inuu ku hadlay lama hayo arkaas.
Taa Jubbaland Axmed Madoobe waa soo noqonayaa. Wuxuu kaloo ka hadlay midda ah caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinkaasi waa run. Halkan reer Waqooyi Barina mid baan ka leeyahay. Reer Waqooyi Bari waxay ahaayeen miyow dad waaqiciya oo waaqiciga la nool. Dowladoodu labadii sane ee kumeelgaarkaa sababtay uga soo baxday waxay ahaayeen dowladda indhaha ku hayaan, madaxweynuhuna isleeyahay shacabka iyo ku kicda wax yar dhaco. Xafladda caleemasaarka Waqooyi Bari waxay u xaniban tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa la sugayay, isaguna ila meeraysuu sameeyey. Way jirtaa arrinka Arrinka ah waa ogahay, arrinka ah maxaabiista, maadaama aanay madaxweynihii Soomaaliya, oday Soomaaliyeedna aan ahay, meel maxaabiist Soomaaliyeed.
Soo bandhiga, ma la socotaa?
Iminka anigu waa idinla yaabanahay. Falanqaas watay, dad baan falanqadii qaadan, mid kale haddana iska furanaysa.
Baa lagu yeeray, sultan, adaa.
Inaad inoo kaadi, ma aadan qaadan.
Yaa ii yeedhay? Idinkaa isku celcelinaya caawa.
Anaaba xataa kuu yeeray, ma jeedin.
Siyana ma aada oranin.
Waa Maqlayay.
Dadkii ku jiray baan weli ku jiray, siyana ma aada oranin. Marka ma hadalka wadnaan kaaga baxnaa, sultan? Ilaa intaas tiri wad halkii siyana ma aada orane, ila san raggaa mudug u jiraan baa mudug u jirta.
Dee maxaa caawa dhan baa su'aala isweydiinaysaa? Ka soo dhamaadaan islaam, maxaa idinkaa isku celcelinayay?
Waayahay, markaan kasoo dhammaanaan qaado nin arrinkaa ugu jiraa madaxweyne Sheekh Maxamuud inuu yidhi madaxweyne ma wax rabtay in lagu garto microfonka lagu soo kiciyo, lagu dhaa soo toos, inaad yar muud gal, microfon intaad soo baxday oo hadlaya maad orane, sida ragga Maria ugu jiraan baa ugu jirta muudkee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi oday Soomaaliyeed baan ahay, madaxweynihii Soomaaliyana waan ahay. Intaan deegaankii tago dee in rag Soomaaliyeed oo maxaabiis aan uga soo tago ma qurux badna. Raggaas maxaabiista ee Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo madaxweynihii Soomaaliya oo deegaan ka mid ah Soomaaliyana tegaya, arrinkaas waxaa la yidhi waxaas wax jira macquula maaha, arrinkaas macquul maahan, waa laga diiday. Isaguna si cad ma imaanaya ma oran ilaa hadda ila meeraysu wadaa. Inta bishaa ka dhiman ama 25 ama 28, inta bisha Oktoobar ka dhiman baa la sugaya. Hadduu inta bisha Oktoobar ka dhiman imaan waayana, xafladdu waa dhacaysaa, isagoo maqan bayna dhacaysaa. Arrinkaa wuu jiraa. Maaqan reer Waqooyi Bari waxay uga aamusan yihiin inay arrinka ka hadlaan oo juqajuqeeyaan oo nin waagi hore saasay ahayd. Weligaa lama sameeyo mid dad waaqici ahaan jireen, way ka duwanaayeen dadka kale. Lama is yidhaahdo waxaas haddaad ka hadashaan maamulada kale ama ummado kale oo ishaysaan baa saa ina dhahaya ee siyaasad ahaan ka dhaca lama isticmaalo. Waa inaad soo jeedaan.
Waa inay wixii bahalkaysan abbuunka ku tuntaan. Waa inaad tirahdaan maxay tahay xafladdii, maxaa dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud daniisu muxuu yahay, ma maxaa, waa in arrinka ay karkariyaan bay ahayd.
Aragta maxaabiista.
Saasayna samayn jireen weligood. Fiir, saasayna samayn jireen. Waxyaabihii ayagoo laga baqayo guulaha lagu soo gaaray bay qayb ka ahayd. Hadda laakiin ayaantan ma aqaanay oo dabci kale ah ka muuqda ayaga reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay arrinkaa karkariskeeda leedahay karkariya oo ka hadla oo riixa weliba. Oo waxaad tiraahdaa, waay, maxaa qaldan?
Afkarta waa laga maxaabiista haddii lagu wareejiyo, soo aragta adu ma wax dhiba dad Soomaalida halkaa ku xiran, 3 sano ku xiran, maadaama uusan dhinaci kale tegi karin oo ay isu arkaan dad jamhuuriyad gooni oo Soomaaliya ka shaqeyn.
Ma labada nin baa meesha usoo furtay saaka?
Dee dadka
Qof su'aal waa weydiin.
Dee su'aal baa goodina gaashaa la sugi.
Mawduuci waa ka baxay. See u aragtaa buu yidhi.
Hadda soo aragtaa baa inay
Arday dabaysha naga daayiraa, daruur baan dul dhigateene.
See u aragtaada aan ka jawaabna waayo.
Soo aragtaa.
See aragtaa baa ku dhashay budmeegal bara xalfo. Waxay tahay maxaa ka siiya?
Qaataa kaaga jawaabaya, odag waa qaylinaya.
Warnimo odayaal ahaan jirteen, maanta waxba idinku siyaadaan.
Maya, hadalkii oo laga bixinayo su-aashii la isweydiinayaad soo boodaysaa. Markuu banaanaado maa timaadid.
Way abti, intaas waa iga kaftana, ma hadda ma ka jawaabaysaa?
Haddaa hormartidna waa caadi, qaado.
War annaga balaaya aragnay baro xalfo, macnaha qof buura xariif maaha abtiga. Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Arrinka Ceerigaa baan ka hormaraya haddii Rabbi idmo. Ne horta dee maanta waad aragtaanoo maqaamka aynu ku sugannahay, waxaynu maraynaa inaynu walaalkeen Maxamuud Harti, Ilaahay ha u naxariistee, koley de ma noola haddee, inaynu ku bedelano ammaan Deniya. Deni baa la ammaanay nimankaas King Sama mud galinada.
Musa Mudgal.
Nimankaa Isaaqanu mid waa qiraya inay leefleefka iyo ammaanta shahaado ka haystaan, oo ammaantooda hadday ku ammaanaan qofku qiiroonayo, isbedelayo. Waan arkaa dhalinyaro badan oo hadda majeerteenoo macnaha reer Sheekh Isxaaq bay ku hayaan, waa laga keensaday. Macnaha Isaaq hadday gacan ku saaraan, gacan nebi bay ku saarayaan. Ammaanta, xagga ammaanta lagama daba mustaro. War nimanku waa gob hadday ku yidhahdaan, dee nimanku waa gob hadday ku yidhaahdaan, adoo dhan ba isbedelayeen. Marka waxaan leenahay Ceergaabo wax go lagu qaato ka weyn dhulkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga. Annagu intaan macnaha Uber ku qaadno Isaaq uma geyn karno. Nimanka Isaaq waxay leeyihin taxi, markaasaa waxaa shirka daba noo saaray qof Warsangeli oo dhabarka waa iib kaga qoran tahay for sale. Nin horta hal qodob oo ku dhaleecanaya nimanka Warsangeli, Warsangeli Hartiga miyay ka yar yihiin?
Wadamo yar dee, reer baa
Waxaad u taagaysaa gaashaanle baasha falanqay siyaasad ahaan.
Maxay tahay? Maxaa reer ka rabtaa? Warsangeli oo kor imaada, walaalayaa.
War Warsangeli annaga u socona mud naga galaa, maxaa ka khaldan? Meeshan goormay noqotay meel macnaha laisku wardiyey?
Hadda ma saara saldaradii Harti.
War dee keena dee, keena dee, Warsangeli ma saarna.
Mada Fiiri, wax kasta oo nabadda Ceerigaabo ka hor imaanaya waa ilaalinana insha Allah taala sida.
Hooday ka wadaana sida.
Waayahay, nimanka Warsangeli waa laandheere, laakiin maanta waa ka liidataa, runtaanu sheegaynaa. Maxaa kaloo meesha yaalla? Warsangeli qodobka koowaad anigu aan ku dhaleecanaya waxay tahay nimanka macnaha lama u kala jabi kara maba ahaba. Ma reer yarbaa, ma 10 qof baa, waa kala geran waaya. Anigu maanta ma jeerteen isku aragti maaha oo isku cod maaha oo isku siyaasad maaha, waa reer ballaaran. Dhulbahanta kadaalik, Dashiisha kadaalik. Waxaad arkaysaa Sheekh Hul iyo Colow halkaa iyo halkaa u kala dhaqaaqa baad arkaysaa, qorax ka soo baxaya, qorax u dhac. Waxaan isdaba socda ee Cumar iyo Dube, Cumar iyo Dube iska dabale ee aan kala waxa weye leexan karin, ee aan laba aragtiyood la iman karin, ee meesha iskaga daba yaacaya, maxay ahaayeen horta? Reerkan barafka lagu daadiyey ee aan dabkaba lahayn, een xanaaqayn oo macnaha lax gowracangeeda kama waabato, galbeed aad waa ku yaacayaan. Midda kale, dhaganugulaa waxanay inaa adeer yaa noo kaysaneeyey, idin gadanay oo idin isticmaalnay oo idin yeerinay oo idin sheegnay oo idin amarnay.
Gaashaanle Islaan maxaa
Dee mayga yara sugayn.
Boqorka ma soo dhexgelina, maxaa khaldan?
Diido saaxiib.
Iisug ma ahane, dee Islaan.
Warsangeli Siciidow soo qabay isaga jawaab.
Dadku waa siyaasadda u noqo.
Siciidow, bal mayga yara
Falanqaa meesha ka socota, ciddii soo qabsanaysa way soo qabsanaysaa, mud ka gala.
Mame siyaasadda ku
Meel yar baan yara falanqeynaya, anigana ii dhiib, anigana meel yar baan
Soreeraha heshiiye miina lahayn, waxaan ka hadlayna soreera Ceergaabayaa ku noqon.
Maxaa khaldan dee?
Baronow, Barono, anaa qaadanaya inaad yara ii yara daa, ninkana ka soo yar baxay.
Islaana ka dhaba meesha maanta.
War bal soo yar koob saaxiib.
Bal muudga galan adeer.
Meel yar baan ka tuuraynaa, soo yar gaabi bal.
Bal muud gal walaal, adoo raalliya aan dhamaystay. Okay, dee inaad naga dayde wax hadalkii waa naga kala yaacinaysaane. Low Ceerigaaba horta dee nabad kama socoto. Ceerigaabaan ku laabanaya, beesha Warsangeli ee gobta waan kasoo laabanaya. Dee waad igaga dhigteenba wixii already waxaan odhan lahaa, waad iga kala yaaciseen.
De horta Ceerigaabo nabad kama socotee, waxaa ka socotaa, haddaad maqaltay, roobdoon, macnaha nabadoon baa ka socotaa Ceerigaabo, nimankii nabadeeda.
War midig hal mar raalli ahow, maygaaga waa wadanaysaa. Dulmidiid ma maqashaa?
War waad Salaamaya anugu.
Dulmidiidow waa may waa wadanaysaa. Dulmidiid ma joogtaa?
Midiidku muxuu mijid waa qabaa.
Hala haye mudir halo dhamayso.
May gudbi gudbi inaad waqti ma haye.
Faahiyaa qaadanaya, laakiin hal kelmad baan gaashaanle, hal kelmad oo gaashaanle, hal kelmad oo gaashaanle.
Laba qof baa iga soo
Baronow, Baronow, ninkaa
Ma waa qaadanaysaa, dood ma qaadanayo.
Anaa meel yar baan
Hal kelmad oo gaashaanle ku dhex qariyay baan wax ka oranayaa. Wuxuu yidhi nimankan reer Sheekh Isxaaq ammaantaa ku badan. Wuxuu rabaa leefleefka iyagoo ay wax leeleefayaan inuu ka dhiga reer Sheekh Isxaaq inay wax leeleefayaan. Gaashaanlow, reer Sheekh Isxaaq wax ma leeleefaya, cidda wax leeleefaysa waa reerkaaga wey.
Afka reer Isaaq waa ku hadlaysaa adu hadda.
Inaad yar muud gal dee, ma ku Ma ku rogi kartid dee.
Iisoo dhiib waaye.
Cidda wax leeleefaysa reer Sheekh Isxaaq waa isugu fadhisaa, halkaasay fadhiyaan, cidna ma leeleefayaan. Cidda la interest garaynaya ee loo baahan yahay ee interestiga siyaasiga laga leeyahay ee Soomaaliya nagu dhis la leeyahay ee wax walba lagala shaqaynaya waa ayaga. Marka gaashaan si siyaasadaysanba wuxuu rabaa leefleefka reerkiisa inuu reer Sheekh Isxaaq ku wareejiyo. Wuxuu ku leeyahay, wallahi nimanka reer Sheekh Isxaaq leefleefka shahaaday ka wataan. Reer Sheekh Isxaaq ayay u baahan yihiin? Uma baahna. Ictiraafkii baa miiska u saaran, dowladoodii bay haystaan, waa barwaaqaysan yahay, halkaas jiraya sanadka sanadka ugu barwaaqada badan yihiin wey. Iyagaa loo baahan yahay, iyagaa saaxiibka siyaasiga laga rabaa, iyagaa danta laga leeyahay. Cidda danta lena waa adiga, not ayaga. Iyagu wax dan marka bahasha ha rogin, xaafadaada wey meesha leefleefku ka socdo iyo jacaylku.
Baronow, Baronow, halkaa igu yar gal.
Malaha saaka adoo lagu soo furay iskaga baashaa laabta.
Halkaa igu gal. Halkaa
Kelmadba lama oran karo maante. Marba habar baa iga soo
Arrintan Ceerigaabaan yara gali. Arrintan Ceerigaabo horta kolley waa siyaasad, waxyaalaha qaarkoodna waa nabadayn. Anu meel yar baan markaa ka yar taabani dee, kolleyna diyaaradda way kici dee, dadna inayna xanaaqin ina wixii waa siyaasad moogti, waad yara xanaaqaysaan, waan ogahay qaarkiin, laakiinse innaga inii taallaa, waayo waxan waa wax banaankaa yaallaa, waan yara falanqeynaynaa, falanqaan gelinaynaa. Markaa horta Ceerigaabo waxaa ka jira nabadayn maaha. Waxaan maqli jiray qolo beri dhaweyta ahayd Harti, iminka qolo noqotay baan arkay Isaaq. Iminka reerbaa Isaaqii kusoo biiray oo kule Gahayle baa Somaliland baan maqlaya qolole. Xitaa anigu waan ku confuse garoobaa waxyaalaha qaarkood moogti. Somalilandarnimadiiba maqaaxi bay noqotay, dukaan nin waliba soo galo iyo mooyaane, I don't know si kale. Waxaan sidhi majaadkiina afdiinlaa le bartaan isiri, anigan garowe ma la qaylaabaan isiri. Iminka dadku majaadkiiba bilaash looga dhigay, ma la mirqaamaa dadku iyagoo qaylsan ma yimaadaan, siyaasadda ma ka hadlaan, ma garan karo. War Ceerigaabo arrinteedu waa arrin serious ah. Waxaa dig iyo demta Ceerigaabo looga hayana ninkii shalay jeclaa Hawiyaha ee Garoowe fadhiyey ee weliba Abgaalka jeclaa uunbay maanta Abgaalis hayaan. Cadhadii Abgaal ka soo raacdayna Ceergaabaa lala yimide. Ceerigaabo markaa maxaa laga helayaa? Markaa Ceerigaabo Muqdisho ma noqonaysaa?
Ninkii shalay Abgaalka jeclaa waa kee?
Dee waa ninkan Garoowe fadhiya ee shalay toole aan ku ee shalay toole anigu aan ku kari lahaa, ninkaan shalay ku kari lahayn daaroodnimada ilaali oo ninka la idhaa Farmaajo dhis ee isagu fadhiyey xarada Xalane ee lahaa Muqdisho waa laygu sumaynayaa ee gali maayo, ee lix labada bilood Xalane dhex fadhiyey ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay ee ra'iisul wasaaraha waayey ee guri yaroo Garoowe ku yaalana isku soo ooday, dunida meel uu u dhoofana laga ilaaliyey, ee maanta meel uu u dhoofo male Deni maanta siyaasadiisu mana tegi karo Addis Ababa oo laga soo xidhay.
Waa Deni, waa
Imaaraadkuna marka horeba interestkiisu waa businessman isagu, it's not like a policy Somalia, waa businessman. Ninka siyaasadda noocaasa kusoo fashilmay ee meeshii uu ku shaqaysan jiray oo uu Isaaqa ku joqojoqayn jirayna niman la dhashay isaga ay maamul goboleed ka samaysteen Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana yimiday, caleemasaarkii Firdhiyare uu ka dhici doono, ee inta uu soo orday kule aniga waxay ammaanaya nin Garxajisa oo shalay lahaa waxaan ahay Harti, oo isagoo qacan libaax ku yimid ee madaxtooyada Hargeysa oo laba maxaabiisna waan isweydaarsanaynayo mu Hargeysa iyo waxaan mataanaynaynaa Garoowe. Wax la yidhahdo dee Hargeysa Garoowe haddii la mataanaynayo, ma magaalooyinka la mataaneeyo? Ile waa magaalooyin, magaalooyin waa la mataanayn karaa. Siyaasaddu hadday mataane magaalo tahay waa la mataanayn karaa, laakiinse siyaasadda wax ma laga bedeli karaa? Siyaasadda wax ma looga bedeli karaa Hargeysa oo ma ka bedeli karaa Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro iyagoo Ceerigaabo raba in lasoo dhex maro niman la yidhahdo Warsangeli? No.
Haddaba halkay salaadu ka xidhmi laadahay? Salaadu hal meelunbay ka xidhmi laadahay, dadku ku wareereen. Waa waxaan aan idiin sheegaya hadda. Wax haba yaraatoo natiijo ah oo uga imanaysa nin Muuse Ismaaciila in laga baryo nin Warsangeliya oo la yidhaahdo magaaladii Ceerigaabo dhinaca ka seexseexdaan oo ha ka hurdaan, ma soconayso. Ceerigaabo hadduu Warsangeli rabo inuu sharaf ugu noolaado, de ama calan uu leeyahay ha ka taagto, ama magaalada Hargeysuu bilaa baarlamaanka ku yahay, dee beesha dhexe Hargeysa joogtaa dhaho afar baarlamaan iga casila, baarlamaankan soo gale. Ninaan baarlamaanka Somaliland ba wax ku hayn sidii Somaliland dharnimadiisu ku shaqeyn, ninaana weligii wasiirab fiican keenin sida uga shaqeyn. Somaliland dharnimada ma waxaa lagu noqdaa inaad adeerkaa jeclaato? Adeerkaa haddaad jeclaato, adeerkaabaad jecesha. Waxba ninka Deni la yidhaahdaa intuu ku soo xambaaray Hargeysa kuma keeni karo. Forever Hargeysa ma iman karaysid. Waa beenta, waa beenta cadaanka ah ee taala. Waa ku yar baan maanta ka maqlaya TikTok lahaa, annagaa soo dagaalanay buu kuleeyahay, jabhaddii ugu horreysay baan nahay. Halkee jabhaddii ugu horreysaad ka ahayd? Jabhaddii ugu horreysay Soomaaliya maad noqon, hal mar baad baxday, markiina waad iska soo laabatay, magaalada Garowe waad ku soo laabatay. Waa beenaha fakaday weyn. Caqligii iyo garashadii iyo siyaasaddii Garoowe taalay, war waa lagaa badiyey maanta. Beesha Daaroodna maanta siyaasadda laba reerunbaa hogaaminaya, waa Dhulbaanti iyo nimanka Ogaadeen. Iyakaana Hawiye kaxaysa. Haddii hawiyenimadu ay xun tahay, kan Gaalkacyo kula jooga maxaad u qabsan weyday? Ee Gaalkacyo kuu kala qaybiyey, ee khadka cas kuu mariyey, ee kuuli haddaad dhinacaa soo talowdo oo ku xidhaya, ee ku xidha habeen iyo maalin, maxaa taa u samaysan weyda? Haddii kaa dhabtay hawiyenimadaad necebtahay, mee Hawiye ma necbid, ee siyaasaddii aad ku shaqaysanaysay eed adigu boqorka ku sheeganaysay baa lagaa badiyey. Ninka raggaa haddii laga badiyana, de inaadeer ma xanaaqo mana hinaaso, laakiinse wuu isa soo adkeeyaa. Siyaasaddii Puntland maanta waxaa soo koobay oo Ceergaabo ku soo koobay oo halkan yar keenay waa itaaldarida Deni ninka la ydhahda haysataa. Siyaasadda Deni haysataayna waa ii sacabiya. Siyaasadduna nin kama dhigto ragga ah in loo sacabiyo. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee Majeerteen ee soo maray Puntland nin loo sacabin jirin ma jira, looma sacabin jirin raggii hore o dhan. Rag siyaasad ka shaqeeyeen sacab niman sacab daba socdaan maan jirin. Isaguna tiktokariya sacab buu rabaa, sacab buu rabaa inuu dowladnimo ku maamulo, Muqdisho ku maamulo. Muqdisho dambe kuma maamulaysid, kuma maamuli doontid Muqdisho dambe, saameyn dambena kuma yeelan kartid. Ceerigaabana waa tuulo, waa tuulo. Caasimadda Hargeysa ninka maamula ama positionka Hargeysa ninka ka fadhiya xisbi kule uunbaa Somaliland macna ku sameeya.
Idaacad baa noqotay, soo gaabi wax bointina u yaal.
Kanadiid, kanadiid, kanadiid.
Wax soo gaabi inaad.
Sigadeerku garaba maya qoladaada waa soo koobaya.
Wareer Garasho cidna kama rabta, bointa ka hadal, soo koob wax.
Haye yeresig, haye yeresig, waa soo koobaya kelmadaasuma ku seer koobaya yeresig. Waa fahansanaho maanta xaaladdu ay kugu yar adag taho, kolley dad badan ay xaaladdu ku adagtaho baad ka mid tahay. Anigu siyaasadda Ceerigaabo taalla nabadaynu ma aqaano. Waxaan u aqaanaa wax Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhuumanayo, lagagana dhuumanayo e visa. Ana Cabdiraxmaan Ciro waxaan dhihi lahaa, waa dadkaaga e visa u samee. Dadkaaga eraboodada ku cayilan ee ku kadeedan ee diyaaradna korila ee sidii qaxootiga international eraboodada warwareegaya ee gidaarada eraboodada busy ka dhigaya, si aanan sharciyada looga ceshan oo Yurubiyaanku ayna baasaboorradooda dadka looga qaadin, oona dadka loo odhan baasaboorrada umaba qalmaanba, ilaan baasaboorka Ingiriiska iyo Maraykanka lagaa qaadi iyo Yurubiyaanka. Haddaad gidaarada la seexato.
Saylac ma Dhamaatay arrinkaas, waa lagaaga fiican yahay Saylac.
Inadeero, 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 arrinta Saylaca aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Arrinta Saylaca maxay tahay? Siciid lama ninow.
Adiga
Siciid, Siciid lama nin, arrinta Saylaca maxay tahay?
Somaliland mid sii soconaya ma ahaba hadda, mid gadabuursiya isku qarxinaya. War maxay tahay arrintan?
Ma isku kaa qarxinaya ma isku kaa qarxinaya ma isku kaa qarxinaya ma isku kaa qarxinaya ma.
Ma inaad Somaliland Somaliland waa caadi, laakiin wixii waxbaa la falanqeynaya marka
Siyaasadda Mayna siyaasadda Ceerigaabo taala siyaasadda Mayna siyaasadda Ceerigaabo taala ee nin Majeerteen inooga sheekeynaya maxay tahay?
Aqbala, waa la riixaya.
2025-kii goormaad noqoteen Somalilander inigoo Majeerteena? Sawdigii ilaa 60-kii Abgaal iyo Habargid, weliba Abgaal seediisku ahaa ee ra-iisul wasaaraha ku noqday. Taa haddaad kusoo fashilanteen, dee taaroodka kala ciyaaraya kubadda meel ka fadhiista inagu failed batin. Siyaasadda haddaad ku fashilateen oo siyaasadiinu ba ahayd gacalnimo inaad ku mateshaan Daarood, waynili fahmay sirtiinii. Markaad majeerteentiin Puntlandtiin iska fadhiya, labadii magaalo iskaga noolaada, iskana seexda.
Su'aalaan ku weydiin.
Waxba kama qaban kartaan Ceergaabo. Ceergaabo oo la qabanaya maamul baana qabsanaya, qabsanayana kama qaadi kartaan.
Wax kasta Jawaabaya maaha u kaadi dee aan
Marka hiidka iska daaya walaalayaal, taa qaata walaalayaal.
Soo falanqa qolka ma taalo.
Maamulka Maamulka Khaatumaana iskale.
Ninkan qabiil buu ka hadlay, bro.
Waxbuu falanqeeyey, Deni buu falanqeeyey iyo Puntland iyo caadi u kaadi inaad.
Ninkan Majeerteen buu ka hadlaya, noo soo dhiibo hadalka, waxa weydiinaysa weydiiyo.
Waxaan weydiinayaa keli wax kale maahee, sida uu eedeeyey wuxuu hadday siyaasad tahay, soo xaqu male qofka interestiga? Soo lama dhihi karo waa siyaasiyiin oo mar walba interestiga siyaasiga, qofka interestiga siyaasiga inuu ka shaqeeyo siyaasad ahaan waa ku saxaya, soo ma fayo? Ama Abgaal shala la xulfayso ama halkan la xulfayso, interestigiisa siyaasiga qofka inuu ka shaqeyso kuma saxna.
Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa 1960kii reerihii deganaaba Somaliland. Majeerteenku maba haba muwaadiniin Somaliland, waa laajig. Markaanu qaadano kitaabka Somalilanta, in anigu xitaa Somaliland uun diidanaya halkaas ka dhigo, waa shacab buu ka noqonaya. Xitaa shacabnimadiisa fiisa la weydiini, waa la celini. Waryaa, waxay Soomaalidu tidhahdaa ninkii laba faras koraay adeeru dabadaa qaraxdaa. Laba faras mooda kori kartid niyo, haddii kale dabadaa ku qaraxaysa. Waryaa, waxaani meesha rag baa joogan xisaabaa oodan. Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddexda gobolba maamul baa ka shaqeeya Waqooyi Bari la yidhaahdo, oo caasimadiisu tahay Laascaanood, Firdhiyaana ka madaxweynea waqooyiga ragga degan ee Hartiga. Laakiinse nin kasoo doolaalo tegay Garowe ma iman kara halkan, xisaabteedu ma qormayso, xisaabtaas way ku adkaanaysaa, afkaa ma fahmi karaya niyo. Meesha loogama baano butubuto, way jidhaa, way jidhaa, ma soconayso. Way jirtaabaa la imanaysaa, dhacda waa laga saaraya. Sida Hindida maa in af Soomaaligana loogu hadlo, been lagu noolaado. Runta ha la qaato. Waxa ka jira Ceerigaabo waa dhalanteed policy waxaanu bixiyey, waa frog, waxaas waa siyaasad froga, wax shaqaynaya maaha, waa baseless. Dadka ayaa indhasarxaad loogu samaynaya. Indhasarxaadka uu Cira samaynayana waa tii uu shalay toole Cabdiraxmaan Ciro ciidanka Somaliland uu ku jebiyey ee Hartiga uu ku ahaa. Markaa ninkii shalay toole ciidanka jebiyey, Majeerteen dhaqaalahooga iyo hantidooda waxay ku bixiyeen in ciidanka Somaliland la baabi'iyo oo Khaatuma dhisanto. Shacabkii iyo ummadii Harti ee dagaalkaa qayb ka qaadatay maanta kama dhegaysanayaan Deni nin la yidhaahdo interestkiisa. War Deni interestkiisa waa shakhsiyadiisa, laakiinse shakhsiyadda maamulada ka shaqeeyay de waa laba maamuloo shaqaynaya. Hadday dadku sidaa u fahmi waayaan oo ay nin jeclaadaan oo nin jacaylkiisa ay nooga sheekeeyaan, dee nin siyaasad laguma noqdo. Ee siyaasad waxaa lagu noqdaa ajende uu leeyahay maamul. Maamulkan Hargeysa fadhiya ku fashilmay inuu deegaanadiisa wada gaari waayena ma noolayn karo nin Deni la yidhahdo TC waaye. Xitaa beesha Direed ee Dir la yidhaahdo, golahooga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelaa ka mas-uula. Nin Gadabuuse, nin Isaaqii mas-uulkamaa. Beesha Direed codkeeda koonfur iyo waqooyiba yaalla, Ismaaciil Cumar Geele bay ugu qoran yihiin warqad, isaga ayaana ninka uu raba siiya. Nin doorasho ku gala Muqdisho Ismaaciil Cumar Geele uuna soo ansixin uuna qeyb ka noqonna maba shaqeeyaba. Maada shaqayn karaa markaa miya? Ma shaqayn kartid, ma shaqayn kartid. Waxaa markaa waxaanad awoodin, war ha ku ciyaarin, ha ku dheeldheelin. Gobolada waqooyi Dir marka laga hadlayana reer baa loo daba fadhiistaaye, waa reerka Ciise Jabuuti ina Geella u wado. Maantana Harti reerka la idhaahdo waxaa loo daba fadhiisanayaa waa Firdhiye, Firdhiyaa loo daba fadhiisanaya. Haddaad adigu markaa awood leedahay, Ciri ha ku badbaadiyo. Why? Because meeshan waxaa jooga niman Gadabuursiya, niman siyaasadda og baa fadhiya halkan, Habar Awal baa fadhida halkan, Habar Jeclaa fadhida. La qaadan maaya afkaartii Garxajis. Garxajis meeshan madaxun buu ka ahaani inta waqtigooga la gaarayo, laakiin siday doonaan uma maamuli karaan. Dukaankan waa lala haystaa niyo, taa waa inaad fahantaan.
Ay boodgal waa faahi waa ramistay. Faahi wuxuu ku furay shan iyo waa ninkaan arkayay muddo 55 mawduuc buu haddana ku furay. Niyo horta dhegeyso, anu taayada ka jawaabana wixii kale aad rees shaaqi ka hadashay annaga nooma taal. Niyo anagu adiga Somaliland
Saa laftigooda mas-uuliyad baa kaa saaran difaac.
Annaga adiga waxba kaa weydiin mayno, ma garatay? Huun sayidkii baa la weydiiyey, wuxuu yidhi Gadabuursi waa ooyayeen, cid dilaysana lama arkayn. Hadda oohin baa meesha la timi, adigii baan ajanda ku socon. Mar waxaa leedahay adigaa niikinaya hadda waqooyi bari iyo ka sheekanaya, marna Somaliland baa sheeganaysaa. Ajandaha Somaliland aad sheeganayso dastuurkeeda waxa ku qoran wixii Somaliland British la oran jiray. Haddana waxaa leedahay maamul baa halkan ka tirsanoo Firdhiya wax laga weydiinaya. Adigu meelaa u socoto la garan maayo. Ciise baa waxay kaa soo baaciyeen magaalada yareedoo halkan ahayd maalin adoo dhagax tuurayo, indhaha xanfaja kaaga taal oo lagu baacinayo sidii masaydii baan ku arkay. Adiga dowladna lagala hadmaayo, qabiiliyana lagula hadmaayo. Reer yar oo biis biiboola oo aan waxba la weydiin oo aan la tirsan oo 21aad tahay, bil saddex baa tahay. Gurigaana waa kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso. Arrimaha dowladaha laga wada hadlayona dee qof sabaroona cidna wax weydiin mayso. Abaa Khaliifi aawe? Abaa Khaliifi waagi la doorto Ciro, hadda Ciro xataa waxma weydiiyo. Meye sawirkiisa gormaa u dambeysay?
Adeerow, qof laga xaraabaystaa tahay, meeshaadan hadda iska fadhi. Deni iyo siyaasadiisa iyo siyaasadda Puntlandna de adiga wax lagaa weydiin maayo. Sababaa uga hadasho baa tiraa Deni baa u sabcinaysaan iyo cidba sacabka nagula soo biraysaa, ma soo raraysaa xanfanjada ha noo sabcisee, ma noo keenaysaa wax noo sabciya? Dad hindida ka sheeganaysa adaa u eg reerka keliya oo hindida u eg.
Laakiin reerka ma cayn, reer caynayda.
No, war wuu caayay, dhegayso deniyo.
May siyaasad ahaan buu inii falanqeeyay, laakiin cay caadiya dee nasab caya muu sameyn.
War waa la caayaya, waa la gubayaa, muudgal.
Ma falanqeeya ayaga laftigooda.
Okay, waa la gubayaa, muudgal. Reer yaroo masaakiina weeye Samaroon. Maxay yihiin Samaroon? Yaa wax weydiiya? Adduun iyo aakhiro midna ma oga. Samaroonku waa reerka keliya hadda moodaya dowladda maxaa Siyaad Barre inay dhisan tahay. Siyaasad baan wax laga weydiin, cid kale wax ma weydiiso. Adeerow, markaana wareerin arrimaha Puntland iyo Somaliland. Cidda ka wada hadlaysa waa cidda madaxda u ah wey. Cid kale oo aan wax weydiinayna maba jirtoba. Sababaa nagu caydo oo tiraa Deni baa u sabcinaysa. Deni was yes, wuu istaahilaa in loo sabciyo, wuu istaahilaa wuxuu sameynaya in lagu taageero. Miyaan ooyi lahayn? Marka annagu waxaanu nahay dad yaqaan meesha ay u socdaan. Qofkuna meesha u socdo hadduu yaqaan, cidba ma celin karto, adaana celin karin. Arrimaha aanu Ceerigaabo siyaasad ka kaleenay baadan naga celin karin. Somaliland maanta inaan Hargeysa, maalin Hargeysa aanu joognay, siyaasiyiinteedu qayb joogtay, maadaan Hargeysa idan kaaga qaadana kaa weydiinayna. Adeer, Hargeysa hadday wax nagaga xirmaan ama Somaliland wax nagaga xirmaan siyaasad, dadkaanu kala hadlayna waa ognahay annagu. Adigaana kaala hadlayn, cid kalaana kala hadlayn. Dadka madaxda ka ah Somaliland baanu system ahaan u wada hadlaynaa. Wixii labada deegaan iskaga xiranna aanu isdhaafsanayna. Maxaa adiga kaa galay wixii Xasan Sheekh Maxamuud baa la shaqay? Ummadda Soomaaliyeed annaga waa shaqaysanaynaa, waana ka shaqaysanaynaa, waana ku shaqaysanaynaa ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaduna ma aha wax la is amaahiyo. Meesha dantaadu ku jirto waa gelaysaa, waana kala soo baxaysaa. Waa sababta aad adigu ummadda Soomaaliyeed uga dhex muuqan laadahay weeye. Waa sababta loo leeyahay qof Samaroon ah oo siyaasi ah oo mabda siyaasiya ku hadlaya, mabda siyaasi wuxuu taageersan yahay la garanayo maba jirtoba. Labadii ilmo Samatar baa kuugu dhowaa.
Su'aal ma ku weydiinanayno.
Labadii ilmo Samatar baa kuugu dhowaa.
Boqor bay maqlaysaa.
May danteena meel walba u gelaynaa wey boqorka danbaa
Ma dhamaysano.
Su'aal baan weydiinaya boqor.
Dan baa waday daaye.
Su'aal baan weydiinaya boqor. Boqor waa talikeedii.
Waxaa sii daaya.
Boqor, caaw ma waxaan maraynaa inaan dabaroon inaan la xifaaltanan maraynaa miya? Maqaamkeeni halkaasu maraya.
Ba wixii hadla waa loo jawaabaya meesha nagu waa public.
Dee Siyaasad buu falanqeeyay, reerina kama caayin.
Ah, waa public wey.
Ma annaga caynay de anugu leeyahay.
Joojiya dee qabiil cayga kaas.
Dee ninku Puntland iyo Deni iyo siyaasad ahaan buu idinkaga hadlay.
War shaashadda bal ii garaac.
Siyaasad ahaan marka awalna Abgaal baa isku siyaasad ahaydeen, hadda xagga
Siyaasaddaanu kala hadlaynaa yaa.
Xaq buu leeyahay abti.
Reer ahaan inima
Okay.
May abti, xaq buu leeyahay ninkaas inuu si wacan buu u hadlay, laakiin yani waxaa leeyahay de boqorkii waa wuxuu la xifaaltamaya maanta dabaroon.
No, damaroonka, samaroonka fiiri, barono marka aa leedahay.
Xaashaa leedahay reerka
Maya, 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 de wareer hadalka majeerdheen buu lahaa isagu ba wax suu caadiya waa la yiraahdaa. Dhegeyso Samarono, marka aa leedahay barono ninkan reerka siyaasiyaad ha ugala hadla, annagu dad system leh oo dowladda oo madax noqday baanu nahay. Wixii naga khaldamay waa la dhaliili karaa. Bal aduu Samaroon wixii ka khaldamay, wixii u saxmay, bal dhaliil. Xilma qabtaan, system ma leh, nidaam ma leh, maxaan ku dhaliilaa? Marka waa in la caayo weeye waajibkiisu, sababtoo ah ninkanu madaxna ma noqon.
May cayda caadiga ahayo dee reer ahaantan ka hadlaya.
Maya.
Siyaasad ahaan waxaa jirta baasha siyaasadda waa caadi.
Hadda waxaa laynoo soo diray muxuu ahaa? Waayo
Ninkaas waa nin Somalilander, waa mulkiilaha Somaliland.
Somalilander ma aha ninkan.
Adiguna Puntlander baa tahay, asaguna Somalilander.
No, no, ninkan Somaliland.
Mulkiilaha Somaliland.
Ninkan see Somalilander ku yahay?
Ii yareedaa.
Labada nin baa ka dhex baxda.
Borono, Borono, ii yareedaa. Somaliland maaha buuri ii yareedaa.
Ninkanu fiiri.
Aniga hadda waxaad iiga jawaabaysaa Isaaq waa na leefleefina iiga
Borono, Borono, in adeerow Borono.
Aan dhamaysto.
Borono, ninkan maa deysid Wasangarina Somaliland buu la rabaa, gada bulshada Somaliland maaha buu leeyahay dee.
Okay.
Ku soco.
Okay, maya, fiiri, hadda waxaan usoo noqonnaa arrinka siyaasigaaba. Haddaad tahay nin Somalilander ah, dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Somaliland Protectorate baa ku qoran, deegaamadii la oran jiray. Sidoo kale adigu waxaa aaminsan tahay inuu qayb ka mid ah waqooyi bari ka dhisan yahay baad aaminsan tahay. Waa haddaad Somalilander tahay. Qofka Somalilanderka ammaantay oo Somalilanderka dhabta ah lama soo marin karo, mana oranayo Somaliland waqooyi bari baa halkaa ka dhisan ama Puntland baa. Xataa gobolka Sanaag bay qaybtood ay u ogoleen Puntland inay tahay, oo waxay dhahaan dastuurka iyagu sidaasuu qoraya. Haddaad Somalilander saxa tahay oo adiga howli ku wadin oo aad adigu systemka ka caraysnayn, way aad Somaliland u kala jarjaraysaa adigu?
Faayo, taas adiga ku hortaal waa markii aan wixii cayi ka nimaano dee oo aanu si native u hadalo ama si aragtiya u hadalo. Anigu maanta waxaan aaminsanahay deegaamada Puntland inay tahay gobolka Sanaag inta aan anagu ka degannahay inay Puntland tahay baan anigu aaminsanahay. Laakiin wiilka Somaliland hadduu aaminsan yahay ama adigu aad Puntland Somalilander tahay, way aad u aamini weyday wax dastuurka kuugu qoran? Su-aashaasaan ku weydiinaya, soona gaabi, dad badanna wayna dhegeysanayaan.
Horta nin yahow, waa nasiib darro. Ninkaasi waa nin Majeerteyna sidaan ka fahmay. Wuxuu ku leeyahay, adoo nin Gadabuursiya, Waqooyi Bari maxaad u sheegaysaa? Wuxuuna ku leeyahay Gadabuursigu Somaliland maaha, Wasangarina waa Somaliland. Haddana wuxuu ku leeyahay Isaaq baan jeclaadayoo Isaaqii baan maanta walaala noqonayoo Somaliland waa meel fiican. Haddana gobolkii Sanaag buu qeyb sheeganaya, uu ku leeyahay waa Puntland. Ma og tahay haddii Somaliland dharnimadu ay qaataan nimanka Dhulbahante in Garoowe dusheeda xuduuddu noqonayso ood ku soo galayso fiise Somaliland intay dal noqoto oo nolosha magacaaga reernimo inuu kan hayo moogtay adiga?
Fiiri.
Inaad maad muudina gashid inaad
Fiiri, anigu waxaan ku weydiiyey iga jawaab. Adigu maya fiiri.
Wixii saan u dhigaa marka, ma Jeceshaan kugu dhigaa?
Maya, fiiri, lismiidin ha samayn. Anuu nin weyn baan rabaa.
Misleading ha samayne.
Haa, misleading ha samayn, doodeyda ha duwin. Su-aashan ku weydiiyey waxa weeye, adigu haddaad Somaliland darnimada aaminsan tahay, waa adiga Faahiya ah, sidee isu
Ma shakhsiyadayda? Ma shakhsiyadayda?
Haa, shakhsiyadaada. Haddaad Somaliland darnimada aaminsan tahay, sidee isu qabadsiinaysaa inaad Somaliland darnimana aaminsan tahay?
Dee boqor, ninkaan maba aaminsanaba ninkaan.
Waa weydiinaya, isagaaba ku doodaya. Muxuu kula doodaya marka Somaliland darnimada aaminsanayn? Waa su-aasha aan weydiinayo wey.
Waa inaad eeg Eeg, aniga pointing eeg, fiiri, anigu shakhsiyadayda personal.
Shakhsiyadaadaan ka hadlaya adiga.
Eeg horta.
Somaliland darnimada.
Anigu shakhsiyadayda wax Somalilander la yidhahda ma aaminsan.
Dee okay, haddan ku fahmay marka.
Eeg, Listen, anigu shakhsiyadayda wax Somaliland la yidhahda ma aaminsani.
Soco marka.
Anigu waxaan aaminsanahay maamul Hargeysa laga maamulo, Hargeysa intayra Samaroonka, intayra Gadabuursiga iyo intayra Isaaqawn inay maamushaan aqaanaa gebigeedaba. Laakiinse aniga main pointigaygu waxa weeyaan in anigu raba inaan wax fahansiiyo. War siyaasadda adigu aad Garoowe ku joogto markaad tahay nin Majeerteena, halkay ka shaqaysaa? Inan Garoowe waa tuulo yaroo noqonad iminka dhisateen oo magaalo weynna maaha. Magaalo yar baad isku soo camirteen, hadal unbaad wadaan. Siyaasaddii way isbedeshay, intii aad taqaaneen way dhaaftay. Haddaad 98-kii meeshan aad samayseen oo ilaa 2007-dii ilaa 2015-kii aad macna samaynayseen, hadda 2025 baa yaala. Wixii way isbedeshay. August bay wareegtay. Eg digriiga waqtigii August bay wareegtay 23-keedii. Maamul baa ka dhismay goboladii waqooyi. Maamuladaa dhismay baa la rabaa markaa in la fahmo. Haddii maanta la rabo Ceerigaabo in nabad laga sameeyo, nin weyn baan ahoo anigu nabadda diidi maayo oo dadka walaalaha odhan maayo.
Okay, Faayo, halkaas su'aal kale kaa weydiinaya.
Oo dadka Anigu dadka isdila ma dhaho oo waa igu ceeb hadalka.
Faayo, way maqlaysaa, Ugaas, adoo wata.
Afkayga maaha. Laakiinse siyaasiyin anu waxaanahay dadka aaminsan Ceerigaaba inay noqoto sida Gaalkacyo oo laba maamul ka taliyaan, Somaliland iyo Waqooyi Bari ay ka kala taliyaan.
Maamulka aa leedahay ha ka taliyo waa maamulkii haddaadan Somaliland ba aaminsanayn adigu?
Laba maamul baa inay, eeg, fiiri, aan isfahano. Anuu nin siyaasad falanqeeyana waxaan aaminsanay is abtimi ana ii taalaa meel iska dhig.
Bay Maamulada u rabta inay ka shaqeeyaan waa maamuladee?
Laba maamul waxaa ka shaqeynaya Ceerigaabo maamulka Somaliland ee Hargeysa laga maamulo, qaybta Isaaqa.
Arday.
Qaybta Hartigana waxaa ka shaqeynaya maamulka Waqooyi Bari. Wax Puntland la yidhahdana ma imanayso gobolada waqooyi. Adigu waxba kuma lihid, adigu intaada yar iska joog, ha ku wareerin bahashan, way adag tahay xisaabta.
Okay, ugaas, fiiri, maadaama aa Ceerigaabo ka hadlayso in laba maamul ka shaqeeyaan, magaalada Boorame adigu ka soo jeedo maamulkee baa ka shaqeeya?
Horta aragtidaasi dee waa topic kale oo laba topic haddaan isku furno way adag tahay. Laakiinse anigu saan jecelahay markay timaado Allahayna gaadhsi, taasi waa calalla. Laakiinse hadda wadis waxaan ka hadlaynaa topicgayna hor yaala keenaan horta ka hadlaynaa marka hore. Kan kaa markaan soo dhamayna, ka kale waa loo gudbi karaa. Afkaar baan ka qabaa kaa lafteeda. Cidda Boorama ka talinaysa, Boorame from Tugabiley ilaa Tulow iyo Cadaan inuu maamul ka taliyaan rabaa, Gadabuursile iyo Ciise, waanad fahamtaa. Taasi waa siyaasad kale. Laakiinse hadda aan waxaan diidanahay adigoo nin Majeerteena oo ceeriga meesha laydha Gaalkacyo laba u kala qaybiyey, bad adu waxaad rabtaa iminka inaad naga dhaadhiciso Majeerteen baanu Qubays iyo Dubays iyo Muuse Carreen heshiisiinaynaa, waana nala ammaanay saaxiibkay Deni. Eeg, waxaad tahay maanta ka war waxaad ku seexanaysaa caawa Ciraana soo ammaanay.
Bal ka warrama siyaasaddiina halkaasay maraysaa Ciraana soo ammaanay, Ciraana soo ammaanay.
Ugaaskaagii Muuse May fiiri, may fiiri. May faayo.
Wallaahi way adkaatay tani.
Wareer faayo, dhegeysto. Ugaaskaagii miyuusan joogin? Ma Ciraa iska watay? Adi ugaaska Samaroon maanta u aaminsanay.
Waa Somalilander.
Horta odayaasha dhaqanka ama ugaas ha noqdaan ama salaadiin ha noqdaan ama cuqaal ha noqdaan ama ismiin ha noqdaan.
Kuma matelo miya adiga? Samaroon ma matelo?
Mayna, horta waxbaa kala duwan. Horta dhaqanku dhaqankay matelaan, waana odayaal. Anigu odayaasha inta badan waxaanu aqaanaa ixtiraam iyo sharafun aniga, laakiinse siyaasiyiin baa i matela dhinaca siyaasadda, dhaqankana odayaal baa i matela. Wixii dhaqani waa dhaqan, laakiinse Ceerigaabi waxa yaallaa dhaqan maaha, waa siyaasad, waa policy, siyaasad baa taalla. Adiga Deni baa siyaasad ahaan ku matela markaa tahay nin Majeerteena.
Ma joogin Suldaan Siciid baa nagana matelayo oo dhaqana.
Dee laakiinse Odayaasha waa lagu qurxiyey.
Adiga dhaqankaagu ma ku matela.
War odayaasha war waxan waa lagu qurxiyey, waa decoration.
Ma suldaanka anaga kaayagu decoration, anaga kaayagu decoration, ma kaaga
Oo decoration u baahayd wixii jooga Ceerigaabo, walaal, maxaa qaldan?
May, kaaga decoration.
Ee siyaasaddu siyaasadda soo akhriyey weyn, saa u fahan walaalayaa.
May, suldaankayagu naga waana matalaya. Wareejino marka hadalkeena wareej haddaan ku fahnay. Ninkan wuxuu aaminsan yahay hataa ma jirto, caqiidadiisa dhan dhinac kale u wadaa. Ka qaata.
Dulmidiid may maqashaa?
Ah.
Ah, qofkaanaan rabaa inaan wax yar la hadla. Halo walaal, mana maqashaa? Hadda qofka mana hadlaya. Ku soco Abti Barano, sorry.
Ah, nano fayo waxaad ugu wareerin. Fayo waa Somalilander. Somalilandernimadu iyo mucaaradada waa kala labo. Somaliland wax la yidhaha ma aaminsani. Qofka Samaroon markuu ku dhaho weligaa ha ka baalkeenin. Xildhibaan Xidig oo xildhibaan Soomaaliya ka soo noqday, intii u dambeysana wafdiyadii Lascaana tegaya ka mid ahaa, caawa Hargeysu jooga. Fiiri, taas bahalkii maaha. Marka waxay ku xiran tahay inuu markaa systemka qofku mucaaradsan yahay iyo inuusan mucaaradsanayn. Qofka Isaaqa
Baron waa kala labo. Mucaarad baan hayo Somaliland, Somaliland ma aqoonsan.
qofka Isaaqa fiiri, Sideedaba qofka Isaaqa iyo qofka Samaroonka asaliyan bay Somaliland mar walba ku yihiin, mar walba way ahaanayaan.
Laakiinse Bronow, maxaad ii xakuntay in adeerood qof kale iigu xakuntay?
Wixii mucaaradada oo markaa adkaysa iska daa.
Meena, Dee mayna dee
Jooge.
Taa waa iska mucaaradada dee.
Dee mayna Baroon Xarafow, dee mee Baroon Xarafo, adiga laftaada mahadirnimo iyo Isaaqi waxayna ku yara qaadeen in haddii waxaas ku yara qaada waa yari kari.
Mucaaradada. Maya fayo Sultan Somaliland.
Dee mayna anigu beerson Mayna eeg, haddaad igu tiraahdo reerkaagaa Somalilandta aaminsan, I don't care, laakiinse aniga
Waa tahay. Horta Somaliland, horta Somalilander maxaa lagu noqdaa? Ma shakhsi baa noqdaa mise deegaan baa lagu noqdaa? Fiiri, waxaa rabaa Fayo, fiiri, aan dhamaysayo fayo.
Somaliland.
Somalilandku waa deegaankaasoo waa bahalkii, waa loo dhashaa qofka deegaanka Somaliland, wuu u dhashaa qofka. Shakhsigu ma ahan Somalilandnimadu, ma aha afkaar la aamino ama aan la aaminin ma aha. Mandaqadan Somaliland ma ka soo jeedaa, ma u dhalatay? Haawe, ma ahan afkaar siyaasiyo afkaar la aaminayo laga tegaya ma aha.
Demeena taa waan kaa sixi. Demeena taa waan kaa sixi. Sidaa haddaad ii weydiiso waan ku sixiyo. Anu waxaan ahay nin gobolada waqooyi ka soo jeeda oo Soomaaliya.
Somaliland deegaan baad ku tahay.
No, no, no.
Nin Jibriil Yoonis tahay oo reer Diriba oo deegaan ku ah oo Somalilander ah.
May, waxaad adigu eeg magacaad jeclaatay inaad eri dhegeyso, magacaad jeclaatay.
Fayo, aan dhamay de.
Dee Baroono inaan isku
May, hadda aan dhamay kusiinaya, waa kusiinaya dadti ana qataa kusiinaya. Fiiri, hadda anigu reer Soomaaliyana kuma xirna inaan taageero iyo inaan taageerin. Soomaaliya waa dal waad ku dhalatay, waad u dhalatay, miyaad ka tegi kartaa? Maya. Ama taageersanow ama ha taageersanaanin, Somaliland adigu waad u dhalatay. Waayo Somaliland waxaa lagu noqdaa reer laguma noqdo, deegaan baa Somalilander lagu noqdaa. Maadaama deegaanka Somaliland aad ka soo jeedo, automatically Somalilander baa tahay.
Deegaankee deegaanka Somaliland la dhahaa marka?
Ya.
Waa deegaankee?
De waa deegaanada Somaliland aad Somaliland u taqaanaba.
Waa kuweede, aduu sheeg, cabir.
Waa kan uu ka soo jeeda haddar ninkan.
Maya, fiiri, deegaamada la yidhahdo Somaliland waa deegaamadee?
Waa deegaanada Warsangeli, waa Somaliland oo maanta waad arkaysay aad beenta haddaad u sheeganayso, waa Somaliland. Waa intii dee Somaliland la isku oranayay, deegaanka Somaliland la isku oranayay, Somaliland baa
Ma Somaliland protectory maan waqooyi bari iyo maamulo ka dhisnayn meesha?
Fiiri, wixii kala go' ah oo hadda system isdiidma ah.
Waa
Ninkan Muuse xaq u lahayn inuu ka go'o. Muuse xaq u lahayn inuu ka go'o.
Ninkan deegaankii ma goyn, ninkan deegaankiisaa go'ay.
Ninkan inuu ka go'o Muuse xaq u lahayn marka
La mid maaha, la mid ma fiiri, nina wuxuu la mid ahayn.
Baroon xaraf mid baa iskaga Baroon xarafow, eeg, baroon xaraf.
Wuxuu la mid ahayn ninkan deegaan uu leeyahay go'ay.
Dee Dee wuu diidan yahay.
Ma go'o deegaan ninkan.
Meel adi baroon xaraf mid baa kaa yar.
Mayda ma go'no deegaankiisii adaaba.
Eeg, baroon xarafow, idhegeyso, eeg, idhegeyso, baroon xaraf adi mid baa kaa khaldan. System eeg, dowlad Somaliland la yidhaahdo oo tusaale ahaan gumaysta uu gumaystay oo uu xorriyad ka qaatay oo sida Jabuuti oo kalea ama sidai Soomaaliya ahayd oo kalea ama sidii Kenya oo kalea ama sidii Nigeria oo kalea, anu maan arag. Anu waxaan ogahay inuu dalka Soomaaliya yahay Soomaaliya 1960kiina xorriyad la qaatay, la midoobo, midnimo Soomaaliyeed la samaystay. Dagaalada Soomaaliya markay dhaceenna koox fallaagoo cadhootay baa Burco kaga dhawaaqday Somaliland wax la yidhaahdo. Waxaas anigu markaa nin biliif garaysan miye. Waa runtaa, nin Jibriil nin soo reedidi baan hoogaday buursiya, laakiinse nin waxaan ahay gobollada waqooyi ka soo jeeda, laakiin Somaliland ima odhan kartid. Haddaad markaa Somalilandta iiga dhigto wax igu qasaba, de kaa dhegaysan maayo markaa, waayo sabab anigu ma qaadan karo wax sistema oo dad gaare ay leeyihiinba. Nin aaminsanna weligii ma noqon karo. Haddaad laakiinse leedahay reerkiina hadda ku shaqaysta, waa xal. Xal bay Gadabuursigu hadda ugu jiraan, il bay raadinayaan ay ka fakadaan. Maalintuu Gadabuursigu il uu helo uu ka baxsadana uu qaadanaya.
Waaga hala gaaro, waagaasaan ku dhahaynaa Somalilander ma
Waa ina saa u fahantaa, waxaad igu tidhaahdaa
Inta ka horreysa Somalilander baa tahay. Waagi Gadabuursigu baxsada aan aragno.
Mayna taa waxaa ka fiican ha ii Mayna ha ii qarin.
Hadda maxbuus baa taa marka.
Ma ninkaa lagu tixgeliyo ninkaas hadduu
Meelaa ka baxsanaya maxay?
Mayna ha ii qarinin, mayna ha ii qarinin. Waxaa tidhaahdaa adiga deegaankaaga Isaaq baa maamula dhe oo calankii Somaliland baa ka taagani dhe. Taasaa labada sharafa oo saxa ilan qofka runtu ragga kama naxisa moogtay, madisha way ka yar naxisaa. Taa iska dhan waxaan ogahay gobolkayga iyo deegaankayga Somaliland baa ka talisa, maamulka Hargeysa ka taliya, xoog bayna ku haystaan. Taasaa saxa, laakiinse dadkayaga iyo deegaankaygu maaha dee. No, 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 maaha brother.
Dafaayo sugde, maamul haddaynu ka hadlayno, shalan adaa madaxweyne ka, maantana madaxweyne ku-xigeen baad ka tahay. Maysaaq waad maamulaysa markaa intaad bariga tagto, deegaanada cereg Habar Jecla iyo baalkii aad tagto, aad ciidamada qarameynaysa oo madaxweyne ku-xigeenka tagayo qarameynaya. Isaaq waa reer, adna reer baa tahay. Isaaq kuma maamulo, system baa ina ka dhexeeya. Somaliland la yidhaahdo deegaan baa tahay, Somalilander baa tahay. Shalay madaxweyne ka ahayd, berri baad ka tahay, maanta madaxweyne ku-xigeen baa ka tahay. Reer reer maamulaa ma jirto, reer kuma maamulo. Waad mucaaradi kartaa, waa baalkeyn kartaa, laakiin Somalilander baa tahay. Meelaad Somaliland uga go'day oo dowlad kale aad ku noqoteen annagu maynu aragfahaye.
Mayna halkeen maamulnay? Eeg, waad naga been abuuraysaa. Halkeen maamulnay?
Intaa laga horta hadda abti, intaa laga horta intaadan hadlin waxbaa
Eeg, qodobkaa maamulkan ka saxaya baroon xaraf. Gadabuurshigu Somalilandta madaxweyne kama noqon, laakiinse
Samaroonka Awdal State bay leeyihiin.
Kaadi mawdi ragal kelmadaasaan fahansiinaya baroon. Gadabuurshigu Somalilandta madaxweyne kama noqon, laakiinse nin ina Cigaal la idhaa loo naxariistaa dhintay, madaxweyne ku-xigeen baanu ahayn, waan dhaxalnay. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka dhaxlay uunbay Isaaqu doorteen, sabab choice kale may lahayn. Hadday Isaaqu aan anagu Somaliland dharnimada wax ku maamulayno, Axmed Ismaaciil Samatar baa xisbigiisii la dooran lahaa oo la soo saari lahaa. Bariyoo dhan loogama codayn xitaa Axmed Ismaaciil Samatar bariyoo dhan.
Aakhiraad u diraysaa, xataa reer dudubkii caawa aakhiraad u diraysaa.
Yamaa run baan ka hadlaynaa de, reality-gaan ka hadlaynaa. Reality waa xaqiiq saaxib, anagu xaqiiqda kama dhowmana baraa.
Waan ku salaamayna.
Niman xaqiiqda ka dhuunta anagu midna, anagu xaqiiqda naqaanaa walaal, xaqiiq noogu imo. Runta waa biyo kama dhibcaan. Hargeysa maamulkeeda Isaaq baysaday Wayna dhammaatay.
Loo dhiibo hadalka. Xooro soo dhawaa abwaan, qadkuna waa kaa casiyay. Maxaa nisaa qaabtahay maarabta?
War waa dhowahay. Dee si fiican buu u dhigay ugaasku bahasha. Haddii anigu aan Isaaq ahayna dee big dealba maaha, oo Isaaqu waa reer Soomaaliyeed oo Islaam ah. Laakiin adigu ma Sawaaxiligii baynu ku wada hadalnaa, Makundu, Maganda, alafu Watakenga, Bagenga, mise Soomaali kee igu waraysan?
Mooj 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 hore nooga wad waxaas.
Siciidow Abdi, dadka dad inaad Siciidow Abdi, dadka hoos jooga aad moderatorka u dhiibtay.
War boqor, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Dadkii muud bay ku wada gurayaan, caawdha kasoo gurbay noqonaysaa dadka.
Inaadeer, haa, anigana
Yaa la muud garaynaya war dadka, yaa la muud garaynaya?
Saciidow.
Yarkada weliba waa kuwa Weliba waa kuwa majeerteen oo hoos jooga committee kudhiglayaasha ee moderator ku saftay wey.
Yaa kaa soo xidhtaa?
Dadka muud bay kala daalayaan.
May joojiya inaad wixii aan gabar la caayin.
Maxoor baa muud la saaray?
Yaa 90 jeer baa lay saaray aniga, waxbaan caaya anigu niyo.
Iyagoo damba 20 20 baa uga soo qaadaya dadka.
Xoor commentigu ku caytamaya hadda waa in la saaraa.
Weligay ma caytabin.
Xoor saara.
Iska daaya.
Bay ka daaya, ka daaya.
Okay, topiga waa ka gudbaynaa. Aniga horta topigii kale aan galaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud uga dhigay imaanshihiisa iyo caleemasaarka ka qaybgalka madaxweyne Firdhiye iyo Waqooyi Bari in gacanta laga saaro maxaabiista. Haddii aysan dhicin oo maxaabiista aan la siin, inuusan imaanayn. Su-aasha aan qabaa waxay tahay waa su-aal dadban weeyaan, lamaan dadban yaana dhihin lamaan. Imaatinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado maxaa la dhihi jiray, Waqooyi Bari caleemasaarkeeda iyo maxaa faa'iido ugu jirta? Hadduuse imaan, maxaa khasaaro ayada halkaa ku jirta? Ma waxaa ku xiran aqoonsi fuula bay u noqonaysaa imaatinka iyo kasoo qaybgalka madaxweynuhu caleemasaarka? Taas waa su-aal weeyaan. Midda labaad, reer Waqooyi Bari inay maxaabiista ka givaab gareeyaan diyaar ma u yihiin oo madaxweynaha ay ku wareejiyaan si madaxweynuhu uga soo qayb galo caleemasaarka? Soo dhawaada ilmaha. Shaashadda ii garaaca, anigana shaashadda ii fogey, qof kastoo shaashadda ii fogey, live memberkana ii taabta. Ninka Xasan ahaa wuxuu shuruud uga dhigay imaatinka maxaa la dhihi jiray, caleemasaarka inuu kasoo qayb galo waa in maxaabiista gacanteeda lagu soo wareejiyaa. Haddaysan dhicinin, kasoo qaybgeli maayo, mana imaanayo. Maxay u dhimi kartaa marka hadduu ka baaqsado uusan imaanin?
Sida arrinka maxaa ka waraysaa?
Sida looga kala gudbo xorow sii daabalgaraad.
Waayo, anaa sii deeriya. Bismillaahi araxmaani araxiim. Haddii roob uu ka di'i waayo meesha la yidhaahdo Congo, maxay u dhibi kartaa baa u malaynaysaan? Haddii ma garanaysaa webi ku soo fataho, maxay u dhimaysaa baa u malaynaysaan? Haddii daruuro cirka ay yeesho, uu yeesho cirku daruuro, maxay ka bedeli kartaa saadaasha hawada? Haddii dalag fiicani ayaamaha soo go'i waay, maxay ka bedelaysaa? Haddii waa maxay ka bedelaysaa? Meesha dowladnimaa la raadinayey, dowladnimadii gacantaa lagu hayaa. Haddii Xasan yimaado iyo hadduusan iman, haddii Xamse yimaado iyo hadduusan iman, haddii Dani yimaado iyo hadduusan iman, ka Qaramada Midoobay hadduu yimaado hadduusan iman, maxay ka bedeli kartaa? Dad moogta waa in wax waaqici ah laga doodo. Waynoo yara qurxin lahayd madaxweynaha qaranku hadduu yimaado, maasha Allahu, dee waynoo yara qurxin lahayd, laakiin maxay ka bedelaysaa? Ma jirto. Maxay tahay? Maxay ka bedelaysaa? Maxay noo dhibi kartaa? Muhiimaddu waxay ahayd qalinkii ma helay, saxeexi, that's it. Maxay anaga naga bedeli kartaa?
Ma imaatinkiisa waa muhiim, caleemasaarka madaxweynaha waa muhiim.
Ma muhiim, it's not very important. Waxaa laga yaabaa wax national issue ah oo annagaba naga muhiimsan inuuba jiri karaaba dhici karta oo dalkuba khatar uu ku jiro. So
Okay.
Annaga muhiimaddu waxay noo tahay, aan dhameeyo, annaga muhiimaddu waxay noo tahay uu meesha dee dadaalkii loo geliyey ee dadka gobolladaasi ay u galeen, ummadda Soomaaliyeed ay kala qayb qaadatay, uu ahaa dowlad in la helo.
Xorow.
Dowladdii waa la helay, waa la dhisay, way shaqaynaysaa. Dowladdii dhexe si fiican bay ula shaqaynaysaa. Dowladdii federaalka xidhiir fiican bay leeyihiin, habeen iyo maalin way yimaadaan oo way joogaan. Shacabkii waa ku kalsoon yihiin dowladdoodii. Doorasho smooth ah baa ka dhacday. Marka cabsi loo qabo haddii doorashadiiba ay dhacday oo nidaamkii uu transitionalkii ka baxay oo uu hadda permanent yahay, ma jirto bilxaqiiqiyan. Marka wax cabsi ah haba yaraatee oo halkaa ka jirta iyo waxay u dhimayso midina ma jirto. Dowladduna de officially baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa oo xildhibaanadii oo dhammi ka buuxaan buu madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ahna madaxweyne Xasan Batrool, madaxweynihii kaga adkaaday siyaasadda dowladdii Etoobiya Ee doonaysa inay dalka Soomaaliyeed kala goyso, badda qaadato, madaxweynaha shidaalka usoo saaraya sanadkan 2026ka ummadda Soomaaliyeed.
Annagu Xasan ammaan kumaana weydiin. Garaad.
Adu allergic baad ku tahay madaxweynaha gabaatiisa niyo. Marmar adigu dadka qaar waxbaabaad ku dhaantahay oo Siciidow, bilxaqiiqiyan si rational aad sometimes u shaqaysaa. Waan arkaa mararka qaar adoo dadka Soomaalida kala hadlayo, warde dowladdu waa dowladdeedii, madaxweyne waa madaxweyneheenii. Laakiin maraad iska waashid bahashu iska indhatirtid baa jirta. Ma aqaano coin iyo waxaad ku raadinaysa qulux quluxe. Calaa kulli xaal, dee inaad meeshaas waxay u dhimaysaa ma jirto xaqiiqiyan. Saxiixii waa la haystaa, baarlamaanka dhexdiisu kaga khudbadeeyey madaxweyne. Waa maamulka keliya madaxweyne uga soo hambaliyeeyey Washington DC isagoo Trump la fadhiya, baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed, telefishinada caalamka laga sii daayey. Marka maxay u dhimaysaa in adeer? Waa idin salaamayaa dee.
Ma su'aasha kale waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu xujo uga dhigay kasoo qaybgalkiisa in la sii daayo maxaabiista, haddaan maxaabiista lagu soo wareejina inuusan imaanayn.
Taa way iska fududahay, Siciidow, taa waa easy.
Ma laga yaabaa marka reer Waqooyi Bari inay ka give up gareeyaan maxaabiista inay ku wareejiyaan si uu madaxweynuhu caleemasaarka uga soo qayb galo?
In adeer, taasi way iska fududahay, taa way iska fududahay. Taas jawaabteedu waxa weeye maya, maxaabiista lasii daynaya ma jirto, because maxaabiista inta muhiimka ahina waxay u xidhxidhan tahay dadkii carruurtooda lagu laayay magaalada bay u xidhan yihiin. Waa in maxkamad loo soo taago, cidina kuma dhacdo inay sii dayso. Askarta kalena waxay ku xidhan tahay heshiis ee dhex mara maamulka Waqooyi Bari ee Somaliland oo caadi ay maxaabiist si official ah ula kala wareegaan. Taas weeye, waa wax iska easy oo fudud weeye. Wax maaha madaxweynuhu uu yidhaahdo sii daaya maxaabiista iyo that cannot happen. Xaqiiqadu taa weeye, caqli waa ka shaqeeya moogta.
Aro, su'aal baan ku weydiinaya, Garaad.
Sii daa.
Ilaa hadda meesha maamul baa ka jira, madaxweynaha Firdhiya go'aanka u dambeeya masiirigaayo wax meeshaas lagu dhaqmayo, dee cidda u dambeysa oo go'aaminaysa hadda waxa weeye waa Firdhiye.
Haye.
Dadka shacabka go'aanka hadda yani saameyn badan kuma yeelan karaan, sida go'aanka Puntland kama dambaysta la gaaraysa Siciid Cabdullaahi Deni uu goyn karo buu kan kama dambaystaana waxa u goynaya ninka la yidhaha Firdhiye. Firdhiye hadduu arrintiisa siyaasadeed uu Xasan arrintaa u yeelo, maxay ka dhigan tahay? Shacabku sida u arkaya?
Ne horta dee sharciyan markaynu raacno oo nidaam noocaasa markaynu raacno, dastuurka u madax banaynaya madaxweynaha inuu go'aanka ugu dambeeya qaadan karo, oo sharciyan waa marka la raaco xaqiiqiyan. Laakiin nidaamyada ka shaqeeya Puntland iyo Waqooyi Bari iyo maamulada kale wuu kala duwan yahay. Nidaamkan waxaa dhistay shacab. Madaxweynuhuna wuu ku khasban yahay in shacabkaas uu hoggaansamo. Mana aha wax dhaqaale iyo maaha waxa laga wada hadlayo, siyaasad maaha waxa laga wada hadlayo, waa dhiig, ma garat? Marka ma ku degdegi karo dee madaxweyne hadduusan isaga laftiisu in degdeg isla doonaynin, dee kuma degdegi karo uu go'aan noocaasa inuu qaato. Dadka loo tirinayo dembiilayaasha inay yihiin.
Okay, xoro Su'aal kala imanaysa, su'aasha kala imanaysa waxay tahay, Xasan hadda dee kolley anigu war xaqiiqa uma hayo, laakiin wararka suuqa ku jira, haddii shuruud uu ka dhigay imaanshihiisa caleemasaarka in maxaabiista lagu wareejiyo, dowladda Waqooyi Barina markay baarlamaan iyo haddii la golo wasiire iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay inta wada fadhiistaan oo arrimaha wax iska weydiiyaan ay u cuntami weyda inay maxaabiistaas free kusii daayaan, yacni ma la dhihi karaa aragti yani khilaaf siyaasadeed dowladda federaalka iyo waxa imanaya iyo Waqooyi Bariga curdana muxuuse u dhimi karaa hadduu khilaaf siyaasadeed yimaado?
May, ma imanayo. Waxa weeye condition bay waxaana ku xidhan yihiin. Qabiil lama kala qabsanin dadkan, ma garat? Maamulaa kala qabsaday. Maamuladii baana ka wada hadli kara, madaxweynuhuna wuu facilitate gareyn karaa oo wuu fududeyn karaa arrinta iyada ah, oo macnaha uu kaga qayb qaadan karaa inay ka wada hadlaan. Maaha wax qabiilla isdagaalay maahayn, maamulaa isdagaalay. Maamulkii SSC la odhan jiray ee 6dii February lagu dhawaaqay iyo maamulka Somaliland baa kala qabsaday. Ciidamo dowladeed weeye waxa la hayo, waa ciidan maamuleed weeye, maamul baa iskale. Waxay ka wada hadli karaana maamul. Marka maaha wax dee xidhiidh buu wuxu dhimaya. Madaxweynuhu wuu ku hurdaa, wuuna ku soo jeedaa, wuuna ogyahay. Waana wax ku tiri kuteen iyo huuhaa ah bilxaqiiqiyan. Madaxweyne isagu qaabku markuu hadlayay uga hadlayuu lahaa maxaabiista Soomaaliyeed sidan ha la yeelo, isagu isu soo dhaweeya ummadda Soomaaliyeed bay ka ahayd. Ma xuma, waa sax, oday Soomaaliyeed weeye. Laakiin isu soo dhaweyntaas dee yuu la hadlayay? Ma qolada waqooyiguu la hadlayay? Ma reer Waqooyi Bari buu la hadlayay? We don't know.
Marka waxay noqonaysaa in qoladii dee waqooyi way ogyihiin conditionka meesha yaala. Ma idinka hadda idinka maqan yahaa? Welcome to the table, easy. Marka hadday doonayaan dad miiska ha soo fadhiisteen.
Oo bal garaadkaan ka yar nasinay, wadnaha dhacay, su-aalaha lala boobay. Waan salaamayaa dhammaantiin.
Kuwo kalena way weydiin kartaa. Kusoo dhawow inaad ku salaamaya.
Garaad waa ku dareemaya.
Salaamaya.
Horta su-aalahaasi si aan la iigu badanin waa waxaan ka tashadeen calankaa ka qaatay. Anigu waxaana wiil reer Awdala, wiil digir Xamar ku cunaayay in maantaba la yidhaahdo ka waran haddii uu madaxweynuhu ku yidhaahdo dharka iska saar. Ka waran garawaa dhiila haddii uu madaxweynuhu yidhaahdo diyaaradi kuuma soo degayso. Su-aalaha noocaasa oo aniga shaarkan ka toshay ee hadduu Alla kuu rooyahay calaamadaa ii saarana ka qaatay. Haddii aad xorriyadda ka qaadan lahayd oo dalkaaga joogi lahayd laxooro, waxaase kugumay dhaceen baan qabaa. Garaad, maantaba nin waxa weeyaan maqaayadaadan ka dhex qadayna, kadib waa haleena, kadib waa habeena ku heesaya oo waxaase af Soomaaliya u yihiin. Rag tolkaahi maantaba kugumay xiniya taabteen oo kumay dhaheen war hadda hadduu Alla kuu rooyahay ee maxaabiista ma sii daynaysaan iyo halkan ma kasoo noqonaysaan iyo sidan ma samaynaysaan. Ilaahay horta adigaa kusoo hanuuniye baa ku leenahay. Waxaan ka yar daba tegayaa uun dad baa jira qolalka soo qabsanaya, magac Gadabuursi ku hadlaya, magaca Gadabuursina cambaareynaya. Annagu haddaanu Gadabuursi nahay, waxaanu nahay Somaliland. Somaliland waa Gadabuursi, Gadabuursina waa Somaliland. Brownna aad baan uga mahadnaqayaa inuu aada u fahmay shaxda iyo farsamada beelaha Gadabuursi. Qof Gadabuursi oo Somaliland annagu ma nihin. Somaliland waa qabiilla haddaad aragto, waa jifo kamida Gadabuursigoo wax tabaysa ama wasiir rabta ama wax yar naawilaysa ama xukuumadda markaa taagan wax ka dhaliilsan weeye. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Brown Xarfo. Halkaa kulley hoostaa joogo oo yar dhegeysanayay waase igu matelay. Marka waxaan leeyahay kugu banaani, kugu maalnay baan leeyahay. Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maanta shirkaa nabadeynta ah ee uu goobjooga u ahaa ee reer Sanaag iyo Ceerigaabo iyo suldaanka faca weynle beelaha Warsangeli waxay ku jiraan saldanadaha Soomaali marka la hadal qaadaba saldanadaha ugu faca weynle bay ku jiraan. Fii bacdi alkutub waxay dhahaan, sida kitaabka Albuldaan iyo Mijharuljawaahir, kutubta ay qoreen ninka la yidhaahdo Alyacquubi iyo ninka kale la yidhaahdo Ibnulxawqal, midna wuxuu sheegaa inay saldanadaha ugu faca weyn ay yihiin saldanadaha Gadabuursi oo ugaasyada Gadabuursi markaa uu sheegayo. Ka kale Yacquubina wuxuu sheegaa inay yihiin saldanadaha Warsangeli. Marka laba saldanadood oo fac weyn baa maanta halkaa isku helay. Dadkii Somaliland wada lahaabaa halkaa isku helay. Qurux iyo shacni iyo sharaf iyo qurux baa halkaa ka dhacday. Weliba maanta ugaaskaygu wuxuu noo ballan qaaday oo hadduu Alla kuu rooyahay afkiisa kasoo baxday ictiraafkii inuu keenayo. Haddii ay af siyaasi kasoo bixi lahayd, anigu aada umaan sii aamineen, waayo siyaasigu iska xeelada badan yahay, laakiinse qofka dhaqanka ah afkiisa waxaa kasoo baxaya waa wax hubo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal waxa uu kulan la yeeshay saddexda xisbi qaran.
Ugaaska Gudubiirsay baa ictiraafka Somaliland keenaya.
Ugaaska Gadabuursi maanta wuxuu ballan qaaday, haddaad khudbadiisii dhegaysatay Siciid laba ninow,
Siciidaa soo kufiyada.
Inuu isagu keenayo.
Su-aashan baan ka xaqiiqsanaya haya.
Horta waxaa loo baxayaa safar baa diyaarsan. Madaxweyne Ciro iyo ugaaska iyo Suldaan Siciid ay isku raaci doonaan oy ku tegi doonaan arliga Maraykanka. Safarkaasi waxaa ka horeeyey dhowr kulan baa ka horeeyey. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay saddexda xisbi qaran ee Somaliland buu la kulmay. Wuxuu sidoo kale la kulmay baarlamaanka Somaliland buu la kulmay. Arrimahaasoo dhan waxaa lagaga wada hadlay ictiraafkii oo miiska saaran. Ugaasku maanta inuu ku dhiirado isagoo oday dhaqana oo saldanadii Gadabuursiga ugu sarreysay iyo Somalilandba ah, inuu ku dhiirado yidhaahdo ictiraafkiina waan doonayaa, madaxweynahana waanu wada hadalnay, Maraykankana waan u raacayaa. Arrintaasi dee arrin inan yar afkiisa kasoo baxaysa maaha. Siyaasi yaroo caada qaato oo dee shilimaan qaadanayana afkiisa kamay soo bixin. Oday dhaqan bay kasoo baxday, ugaaska beelaha Direed bay kasoo baxday, ugaaska beelaha, ugaaska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ugaaska Gadabuursi bay afkiisa kasoo baxday. Arrintaasi annaga caawa farxad gaaray noo tahay, meelo gaaraanu wax ka eegaynaa. Waxa weye dee qarankii waa hana qaaday hadduu Alla ku idmahayo.
Waxaan leeyahay Somaliland family and Somaliland friends. Marka qoladiina Puntlandna imika friends baynu nahay xagga siyaasadda. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Dad wax fahma oo raba inay noolaadaan, ummadaha kalena nolol u ogol baan idiin aragnaa. Dad walaalo ah oo eheliya qaraabaa baanu idiin aragnaa. Qaabka nabadeynta gobolka Sanaag iyo qaabka aad ka qaadateen iyo gacanta weyn idka geysateen madaxweynaha qarankuba sheegay, arrintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Waa ku baarikaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, aad baanu ugu baarikaynaa, aad baanu ugu hambalyeynaynaa iyo shacabka reer Puntlandba. Inta kale ee Somaliland maqan na inay soo noqdaan oo soo xero galaan oo maryaha cadcad la wada xidho oo dadku isku yimaadaan oo shirarka nabadeyntu ay socdaan oo ay halkaa kasii socdaan. Ictiraafkaasi imanaya ee la saadaaliyey ee xurmad le ugaas karamahu llahu washarafahu wacadama ajrahu warafaca sha'nahu wacadama culaah, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi uu ka dhawaajiyey, afkiisa barakaysan uu ka sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaan laga maqnaanin, qaybtiina ka qaadataan. Somaliland lama kala lahaa, Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland waa heshiis bulsho wax ku yimiday. Somaliland waxa weeye meel lagu wada noolaanayo, qof waliba uu ka helayo wixii uu ka rabay iyo saamigii uu ku lahaa. Marka halkaasay bahashu taagan tahay. Siciid laba ninow, waad isoo dhaweynaynaa. Ummadda kale Soomaaliyeedna inaan nabad kula noolaana ayaanu rajeynaa haddii Alla kuu rooyahay. Ku salaamaya walaal.
Salaamullah. Su-aal kalaan ku weydiinaya.
Ii soo celi markaa weydiis.
Ha, su-aashaan ku leeyahay waxay tahay arrinkii buuggii lasoo bandhigayey Saylac iyo xafladdii nimankii Ciise maku qabsadeen? Hawshiisa halkee ku dhammaatay? Hawshii Saylac halkee ku dhammaatay?
Hawsha ma isaga u taalla, annaga inoo taallaa in adeer.
Hawshaas Saylac waxa weeyaan farageli jira, hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Hawshaas in hoos loo dhameeyo baa lagu heshiiyey. Wax ka dhici karaayo ma jirto. Dadkii dee Somaliland wada lahaa sawirkooda dee maanta aad ka arkaysay waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi,
Xafladda ma dhacaysa baa la yidhi miyaa?
Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Suldaan Siciid. Marka dadkan kale ee dee waxa weeyaan aad sheegaysaa hadday jiraan oy nool yihiin, waxa weeye dee meesha iyo madalaha la iskugu imanaya iyo ummadda reer Somaliland meelahay wax ku kala goynayaan baa laga dhex arki lahaa. Marka dadka reer Somaliland waxay isla qaateen buugu saxiixa Soomaaliya ku yaallo iyo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya uu ka fadhiistay, Somaliland aan waxba laga weydiinin inuusan iman karin. Shaabadaasi way dhacday, waa siday ku baxday. Ummaduna maanta mabsuud bay wada tahay, waa laisku wada faraxsan yahay. Dhammaan Ciise iyo Isaaq iyo Gadabuursi iyo hadduu Alla kuu rooyahay Harti iyo Warsangeli iyo Madigaanba maclansaartii gacmahaasaa laysku wada haystaa. Caleemo qoyan baana lagu soo dhaweynayaa wufuudaasi. Marka baabkaasi maanta nooma shidna, waxa weeye ictiraafkaanu
Ma su-aashii igama aad jawaabin, meel kale ila aadi. Su-aasha aan mar kale kugu soo celiyo, buuggii ma lagu soo bandhigayaa? Hawshii meesha ma ka dhacaysaa mise arrinkaas waa la banaday oo arrinkaas meesha ka dhici mayso?
Arrinkaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey wax kasta oo nabadgelyada Somaliland dhaawac ku keenaya in la hakiyo, dibna loo dhigo. Marka arrintaa bandhiga buugga xeerka Ciise ee Saylac ka dhacayay ay dabeeshu sheegtay waa la joojiyey, mana dhacayo. Waa intaa.
Waa mahadsantahay. Intaas
Wararkaas Saylac ka hadlayno, raggii Ciise kursigeyga ku fadhiyey baan nahay. Dadka barasaab iyo barasaab ku-xigeen kule baan nahay meeshaas. Dadkani Gadabuursina barasaab iyo barasaab ku-xigeenka Boorame ha iska yimaansadaan. Saddexdan qof ee ka timiday adeer, midna uu Soomaaliya ka yimiday, midna uu ka yimiday Maraykanka ama Etoobiya inta badnayd uu ka yimiday qaxootiga ciro, inay isku sasawiraan labadan oday maanta waa shame on you, waa wax laga xumaado. Dadaan deegaanka u dhalano, wadanka u dhalano, shalayba xabad aan kaga hor joognay in ay sawiro galaan, nabad baa ka shaqeynayna yidhaahdeen. Dad aanan u qalmin deegaanadan inay soo galaan iyo dhulkan iyaa soo galay. War meeshan waa laga taagayaa. Meeshan haddaan doonno in adeer Somaliland sida aan sheegnay iyaa u soconaysaa, sidaan u dhignayna u soconaysaa. Somaliland bilahan soo socda gudaheega shirkaas bisha 30-keega aan ku baaqnay ee Jabuuti ugu baaqnay, aan Carto ugu baaqnay, uu Farmaajona kasoo qaybgeli doono, kama dambeynayso Somaliland. Reer Somaliland oo na dhagaysta dawariman, annagu Gadabursow futayoolku waa kaa sarreeya. Dadka dhexdeeda markaa timaada inaad Somaliland leeleefto waa taqaanaa. An rag Ciise ah meeshan adeera u taliyo oo mishaaradeeda bixiyo oo dariiskaga bixiyo. Dariiska ay reer Somaliland wataan dariiskaygi waa kabahayga. Daahir Cali Suubaa shalay kabaha idiin soo diray.
Waxaad meeshan ka tahay in adeer ma jiro. Dadkan waa dadaan iska leenahay Isaaqo adeero, mea saacaddaan doonana anagaa rogayno, saacaddaan doonana anagaa taynin. Shirkaa Carta aan maanta ku qabanayna bisha 30-keega Somaliland kama dambaynayso. Anoo Ciise ah idin leh, calanka buluuggaana meesha laga taagay, ama ooya ama diida ama doona, calanka buluugga waa qasab. Qofka hor joogsan karo buuggiiyo waxan in adeer ma jiro. Hargeysayna calanka buluugga laga taagay waa wallaahi bilaahi, waa ballan. Beesha Ciisaana ka taagayso, cid kaleetina kama taagayso. Qaxooti inaad nagu dul noqotiin oon Carta mar laba nii furno waa ta aan diidannahay, laakiin gacantiinaad ku furaysiin. Buugganina buug ciyaara maaha. Dad bilaa dhaqanaad tihiin, dhaqan buu idiin samaynaya. Waxaan dadkan ka aragnay Soomaaliyey maanta beeshaa Gadabuursi iyo beeshaa Isaa, gabadh markaad ka guursatid hadday qof disho mag ma bixinaya. Waxay ku leeyihin adaa qaatee guurso qofkii maama. Bal Ilaahay baa kugu dhaari, waranima gabadhaadaada siisay, qof bay dishay orodoo.
Iyo inaga qabada.
Dumarka inaga daa, dumarka inaga daa, dumarka gabdhaha inaga daa.
Nuurkaa jeeda uu nuuray.
Dadkan dhaqan baan u samaynaynaa, dadkani diintaan ku soo celinaynaa. Dadkani meeshan waa Soomaali, waqooyiga Soomaaliyana buuggaa ku qoran. Ninka iga hor joogsanaya Isaaqnaha soo baxa. Gadabuursiyow dumarka ahaada, futayoolku waa kaa sarreeya. Dadka dhexdeedana fitada ha kala qaqaadin.
Maya, maya, dee mayga ha ka dhigan, ha caytami, su'aalaha la isweydiinaya.
Runtaa u sheegaynaa.
Walaale, safiirka may maqlaysaa? Adaa su-aasha ku weydiinaya marka. Waxaan arkayey
Garwiidha ku celi Siciidow dee
Ha, may, su-aasha kugu soo celinaya, waxaan ku weydiinaya.
Laaguna mayga labaad buu fadhiyaa, hoos ku soo
Ha, waxaan arkayey ayadoo magaalada Seylac teendhooyin aad u waaweyn la sameynayo oo xafladii iyo bandhigii buugga bahalkii teendhooyin iyo maflaxyo lagu dhigayo loo sameynayo. Arrinkii weli ma socotaayo? Teendhooyinkii ma dhammaysteen? Goormaase qabanaysaan, maxaa la dhihi jiray, bandhig?
Way socotaa, waa bisha 11aad 10-keega waxay dhacaysaa xalfad iyo wixii ka dambe. 10-keega iyo bilaabmaysaa, 10 cishaana meesha la joogaya insha Allahu. Waa taariikhdii mugga weyneyd ee beesha Ciise ay ku lahayd Saylac eed adiga ay garanaysid waxaa.
Iga hadlaya safiirku.
Waa idin sii salaamaya anigu waa safiirka, waa ku salaamaya ogaas adigana.
Hayeen.
Aad baan idiin sii salaamaya.
Salaamullah garan.
Dhul baan gelayaa.
Reerkan naadir kolna xabadda lala dhacay inaadan iska waraysta, anigu waa nii saarnaan, hadday kalena qof kale isku soo bedesheen hoos baa niigu dhadhici.
Ma joog joog.
Fadhiye.
Hadda su'aalihii baaba adkaaday.
Buugga Buugga lasoo bandhigayo ma waa xeerka Ciisa?
Waa xeerka Ciise, waa buugga.
Waa reerka keliya xeerkooda uu Qaramada Midoobey yaala, soo moogade nimanka Ciisa.
Ha, Geneva tegey.
War waana xeerkeega waa la ictiraafay naadir, reerkana inay bini'aadantinima reerkan Isaaqna la ictiraafile.
UNESCO. Sheekh waxay jecel yihiin moogtahay, waxay garanayna ka sheegay. War waa UNESCO aqoonsatay, ma garan.
Isku guriga hooyadaa baa marka isku waa xagee? Soo meel caalamiya maaha.
Okay.
War hadda caaysa hadhow waxa hooyadaa.
War waxan iyo waxan
Maya, bal ukaadi, ukaadi marka garawaadhiilaan ku celinaa.
May kalaa jire xuduudaha fog.
Garwaadhiilow, waxaad noo sheegtay in xafladdaas aan lasoo bandhigayn. Saylacna anigu indhahaygaan ku arkay iyadoo teendhooyin iyo mafalxyo loogu talagalay in lagu soo bandhigo bandhig buuggaas, teendhooyin aad u waaweyn la dhisayo. Arrinka aduguna waxaa tiri meeshaa ka dhici maayo. De safiirkina wuxuu leeyahay waa dhacayaa. Bal isu kaay qabasiin.
Siciidow, inaad horta waa mahadsan tahay. Kolley topic waxaad kusoo celiseen xeerkii Ciise Saylac lagu qaban.